Kaah iyo haddii badankii bahash way kullaatay iminkee.
Kee?
Kullaatay iminkee.
Kee?
Kullaatay iminkee.
Kee warkee?
Dee warkan Kaah ee waa la kala fadhiyaaye iyo aniga dee wararka iga qaado Kaah qaraf qaraf baa ka jirta.
Aniga waxaad ii keentaa wax markay buuq ka bilaamo kulmi wadani. Aniga waxaa laygu yidhi iminka Waabeeye iyo waxay haystaa iyo in Afgaab iyo Xirsi guux baa ka jira laygu yidhi wadani. Warkaa maxaa ka jira?
Yaay waar waxba kama jiraa warka, miyagaa hadli karaa?
War baanad hayne, doon doon gudaha guux baa ka jira.
War nimankaas ma hadlay.
Goodow, maadaama reer wadani tahay, gudoomiye Ciro, gudoomiye waxaan leenahay Xirsi, maxay tahay sababta labada jeer isku qaaday Aljasiira oo marna English ugu hadlay, marna Carabiga ugu hadlay, marna u cararay?
Ismuuji Ismuuji buu lahaa.
Maxay tahay?
Naxnu dee waa kaa ku sheegay Liibaan.
Ma Macaar ikaadi, ma macaarad baa isku Ciro ku yahay ama dowladda Ciro ku yahay Xirsi? Maxaa adaa Hargeysa jooga na waxaa ma ogin, maxaa qaldan? Wax noo sheeg.
War maya odaygu wallaahi Halkaa wuu ku yar degdegayoo haddee badankeeda leeyay dee wasaaraddii arrimaha dibadda iyo haddee dadkii ka shaqaynayay hawshaa wuu degdegay, laakiin waa kiis gartay dee kombiyuutarkiiba tuuray iyo samaacaddiiba.
Labadaba si fiican buu yaqaanaa.
Ya, baash markay adkaatay markuu arkay soo maad garan. Marka anigu dee wuu soo saaray.
Marka gudoomiyaha dhan, gudoomiyaha dhan
Isgadayaa dee wuu isgadayaa, wuu isgadayaa soo madaxweyne.
Marka haddaad reer wadani tihiin, ninka ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Jasiira ka cararaya luuqad darteed, maxay tahay? Say ku dhici karta inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtaan?
Horta in Xirsiyo quraba maahee, Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahinba iyo cid kastoo iyo Mooge, nin kastoo doonaya inuu dalka iyo dadka iyo haddee badankeeda leeyahay maamulo, mustaqbal madaxweyne ka sugayo, afartaa sane Cira joogaan wax sii bartaan odhan lahaa oo diblomaasiyadda iyo haddii badankeeda leeyahay luqadda Ingiriisida iyo 2 sano jaamacada sii gala, labada sane u dambeeyana dee kambeynka ololaa gala. Ceebaynina, hana ceebaynina, walaa Kaahin walaa Xaashi walaa Mooge walaa Xirsi. Wax sii barta nimeyo, wax sii barta, wax sii barta wallahi inaydan haddii kale taayir rogeynin.
Libaanow, Adigu maxaad ka leedahay arrinka noocaas?
Arrinka dee odayga mayna ku dhiiqaystaad rabtaa?
Dee maya.
Yow.
Dhiiqa maaha eeg.
Degdegay baan kuuri dee wuu ku degdegay baan kuuri, intaa miyaad adigu fahmaynin?
May, Liibaan noqonayna, adigu reer wadani baa tahay.
Waarinaku dee ismuuji buu lahaayo, odayguna xuslaa waa argixisa iska reeb. Deetana markuu iska dee la iska reebay isaga ismuujinayay.
Marka dowladda waddanka haysta mes ogaayeen ina waa guddoomiyihii xisbiga dhan.
Maya, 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 maya.
Ma waxay isla ogaayeen baa macaaridnimo baa jirta, Liibaan?
May. Maalintii dambe, maalmihii dambe, miitimadii dambe loogu yeero. Markuu Cira ka yara tago, Cira markuu ka yara tago meelaha banaanada iska muujiyo, marka dambena loo yeedhaa. Ninku waa bilaa kalsooni, waa intaasoo.
Waa asaga taageerayaasha xusbiga iyo kaadhka xubinnimada iyo golaha dhexe iyo degmooyinka ee xafiisyada xusbigu ku leeyahay, waxaasoo asagu shaqadiisu tahay ma ahaba.
Marka Qaabka siyaasiyiinta reer Somaliland isku muujiya haddii ay muuqan waayaan, ma noocaasa?
Waa TV gun baad u yeedhanaysaa, buuq baad abuuranaysaa bes.
Waa ismuuji markaa. Professional kuma jirto, luuqadda kuma jirto, caqli kuma jirto, adigu waa ismuuji uun.
Saas ma inta laysku muujiyaa badda waa intaa.
Inaa lilah.
Hadda maxaa laysku muujinaya?
Xisbi dhan baa dowladda dhan waddanka xukuntaa tahay, dee macaarad ma tihid inaad madaxweynihii oo aqoonsi iyo waxa badaha galay inaad geshid maaha. Eeg, inaad dowladdii baa hawsha kugu jirta, adaana dowladdii baa tahay xisbiga waddanka qabsadaa tahay. Dee hadduu ahaan lahaa Kaaha oo kale ama Kulmiyo oo kale, is okay, ma garat oo la wareysto wala xisbiya macaarada, laakiin adigoo dalkii haysto, ninkii madaxweynaha meesha fadhiyo, dalkiina adigu u talisid oo xisbigaaga yahay, in adigu si toosa aad u bereerto meelaha tagtid maaha. Hadda inaad runtan aaminsanahay waa taa inaad u daysid xukuumadda dalka haysata, maadaama aad madaxweynihii iyo wax kasta adigu aad dee xisbigaaga yahay. Intaasaan aaminsanahay, laakiin in adigu intaad Aljasiira tagtay iyo hadashid, anigu taa ma aaminsanay.
Laakiin Ciro Xirsi uu aakhirka u tuuraya, hawadu ku dumanaya beri dhow.
Wuu isdhaafinaya, ma hayn karo. Anaa qisada yar anaa idinka sheekaynaya. Maalin baa isbahaysigii tim yaro Habar Jeclo reer Raaga iyo koox laygu kiciyey. Markaasaana inankii darawalka ahaa ee waday igu yiri, "Waar bal iigu dhib odaygii." Suu iigu dhiibay. Saan da waxay kooxdan laygu soo kiciyey imika isbahaysiga waxan maan iska daayaa. Suu yiri, "Waa ninkan kalsooni daraa dishay ee noo wada hawsha." Arrintaasaan ogaaday inaan Ciro inaanu nixinba. Imika maxaa idinku hori inanku ismuujinaya noo wad buu yiri, isbahaysigaa inoo shaqaynaya. Ina Ciro ma naxo. Beri dhow sidii muumiseed intuu gacanta Xirsi u taago hawada lagu tuuraya, hawada lagu dubanaya, hawada. Marka idinku soo Xirsi Xirsi imika kama sheekaynaysaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa ina Ciro inuu Xirsi beri dhow hawada ku dubanayo oo hawada ku cunayo. Waryaa good. War muxuu shiday?
Muudgal de, muudgal.
Waryaa, waryaa, eeg habeen hoos ma ninkaa buura bay shidatay habeen kasta. Ciro, Ciro ka naxow nafta ninka buura ma aragto calanka ninka ma aragto. Markaasaa wada dhegeysataan ninka buuran.
Ninkan dhiiquna gelinayaaye waxaan ma dhegeysanay.
Muxuu ahaa ninku lahaa abo Islaam buraaburasaa moodid.
Waa madaxweyne qaran eh. Sow kaa ma ahay.
Wallaahi bilaa dowladda buraaburka jecesha. Haya, kee baa shiday?
Horta goodoo moogtay Kayse ina Ciro inuu necab yahay.
War wallaahi baanu Kaysa nabcayn oo adigu nabcayn oo aan waxaan ku idhi Muuse Biixi xitaa nabcayn Cabdiraxmaan Ciro. Soomaad garan. Waxaanu waa inteennii intanu marmar tacartu inagu kici jirtee.
Haddaad dadka ku
Anigu ma qabo inuu Liibaana nacab yahay iyo Kaysana nacab yahay. Ya.
Alla taa Liibaan baad been ku sheegtay.
Yaanan arkay berri idinkoo duulinaya yaanan arkay.
Alla taa Liibaan taa Liibaan Alla taa Liibaan baad been ku sheegtay.
War intaa meel igu qora. Kayse iyo Liibaanba berri iyagoo qaranka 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 madaxweynaha lala shaqeeya iyagoo leh yaanan arkay. War wuxuu waa dowlad.
War dee maxaa haddaa baan leenahay halaa shaqeeya madaxweynehe.
Dowladduna meelaha
Berri waa ma Berri maxay tahay?
Ya.
Haddaan leenahay lala shaqeeyo.
Wuu isbedelayaa waqtigu, ilbiriqsi biriqsi buu isku bedelaa.
Aniga xaggaad ugu soo riixaysaa?
Walaahi
Lagu noqdaa muxaafid lagu noqdaa. Hadda waxa la soo dareeriyaa idinka laydi qaadanaya bal haddee.
Aniga Cira ay betelanayo. Aniga War aniga Cira ay betela liq. Anigu afar xabo baan halkaan isku haysanaa idinka.
Aniga ima matelo, ima matelo, aniga ima matelo.
Intaada. Waa
Afar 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 Ismaaciil Caraaba kana nafti ka jaray oo kolba daaqadu soo fuulayo oo esriyanaya.
Aniga aniga ina Ciriyo idinku baa
Warkayso amadul oo ku salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaanba iyo caaqilka dhammaan waa salaamaya. Hadda
War waa ninkii Muuse Ismaaciil soo dhawow waa.
Ee aad waa salaamaya, xaaladda ka warrama, maxaad haysaa? Aad baan idin salaamaya.
Ilaahay mahadi.
Go'dow.
Yaa goodii maahay, goodii maahay, waa gelweyte, gooda iyo gelweytaas ku kowday.
War meel ula hadlaya Jamaal Aaro anu ila hadlaya.
Ma good buu wadaa dee, good inaad waa reer Xuseene, xaguu waa Burco, xaguu gooda isagana ka soo gala horta good soo ninkii reer Xuseen maaha.
Soo kimka beentii sheegi lahaa bar maantaana.
War waa la yaqaan aniga.
Ma badhu baa soo noqday.
Waa bar baa barata Liibaan ma kala yaqaan Jamaal, Jamaal ha u bixin.
Me dhib male, me dhib male. Me dee me horta caaqilka maadaama markii khaladka laga galo wixiiba badankiiba mataqaana hadda maalinba meel buu caaqilku taagnaayo. Caaqilku wixii maalmihii koowaad wuxuu taagnaa dadka madaxweynaha ku xeeran, Soomaalida inaga aamusiyo, dadka madaxweynaha ku xeeran buu maalmihii hore ku dheganaa, kadib madaxweynaha, kadib hawlihiisa Garxajiska waa watay imika Garxajiskii oo Garxajisku
Ma intii hore Jaamac baan ka bilaabay. Jaamac baan ka bilaabay. Habeen isba jaamac iga qaban weyday.
Waar Jaamac ka bilow, Jaamac ka bilow garxajiskooda.
Madaxweynahoodii baan ku daray. Horta isugde, Jaamac baan ka bilaabay, odayga bildhan baan ka warwareegayay.
Aad iyo aad.
Markaasaan kabcada ku dawaafay. Saan xajarala swadkana haddaba pu isagana. Markaasaan pu ila Cirow. Markaasaan haddana Muuse Cabdalle u gudbay. Musaan ka socday. Muuse Cabdalle Ismaaciil.
Muuse Cabdallah Cali maalin dhow Cali Abukar baa taagnaa.
Ma Cali Abubakar baan ka bilaabay.
Haddana imika Muuse Cabdalle.
Waa runtii ninkan uu ila socday.
Aad iyo aad. Anigu waa ku xidhan
Intaa waxaan idhi bal aydaasi inay kaa soo garbaxaan baan isiri. Eeg, waan waday.
Sidaan u waday baan iminkana qarankoodii xataa yidhi beri dhow qarankii baan bilaabayaa Fiqi iyo Jabuuti.
Iminka Habar Yoonis baad maraysaa, soo maha? Habartii oo dhan oo adiga adiga oo ciro ka hadee adiga ciraadii meel laydin dhigo hadee Habar Yoonis adiga ku dooranaysaa, soo moog?
Maalin dhowna waar maalin dhowna Horta sida Habar Yoonis Waar Habar Yoonistira waa laga tegayaa iminka Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo kooxaan ku xidhanaya Jabuuti iyo iminkana qarankaan odhanayna kha pu maca qarankaad xukunto.
Adiga Oo caaqil, aan su-aal ku weydiiyo, aan su-aal ku weydiiyo.
Ninkan Habar Yoonis ninkan unbaa horta aamusa, waan ku salaamaya Axmed owe joogo.
Ilaa ninkani
Habar Yoonis ninkan unbaa siyaasiya, waa ninka ila socday inaan marka hore Jaamac isa soo laynay. Jaamac markii la iga qaban waayaan idhi soo cirana saamuu samayn ho, markaasaana Cali Abukarna u raaci kha ho, markaasaana Muuse Cabdalle kha to
Waan dhegeysanaya tuura aqilkan.
Hayso atuurina to
Yo mute de mute galda ku dhawn, mute galda de hadeeg de inaadan hawshan kuma taaleen mute gal.
Waxay ka bilaabantay Jaamic Gaabuush Ciro dhagahay cudbi gashadeen saar soo igamaydan qaban waayin kooxdan islayna haa.
Axmed mute.
Cali Abo Ciro ma waxaan Jaamac Ciro Cali Abubakar Muuse Cabdalle Ismaaciil Care Cabdalle Ismaaciil Habel Yunis maalin dhowna qaranka idin haya.
Qolada bacawrada ma ku dartay? Bacawrada ma ku dartay? Isxaaq iyo Musaxra ma ku dartay?
Ma iminka markaan qaranka u tallaabayo ayaan raacana.
Mise waa weli Mise waa weli, mise waa weli yow?
May dagaalkaygu Habar Yunis buu ku eegi, Bacawrale kuma jirto.
Ok, laakiin caaqil, mid aan kuu sheego.
Bacawrale Bacawrale waa laba qaybood.
ilaa taada Ok, aan su-aal ku weydiiye caaqil, aan su-aal ku weydiiye.
Bacawrale horta aan Bacawrale kuu sheegay de isug. Bacawrale waa laba qaybood. Qayb Isxaaq baa la yidhaha, waxay yidhahdaan war waan ku taageersana Liibaanow. Qaybna Muuse Carraa la yidhahdaayo dhegtay kuugu xanshaashaqaya, waa Liibaan dowladda ninka waran waa intaa Liibaan hadda la dagaalama dowladda waxaa hor dhigo. Qoladana Muuse Carraa la yidhaha. Marka Bacawrale lafteeda ayaa kala farsamo badanoo qolana waxay ku odhanaysaa dowladda waanu taageersanay, habeenkii bay deetana ku odhanaysaa war meesha waxba kuma hayne, rog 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 ku rog ku rog. Muuse Carraa la yidhaha kooxda. Kooxna waa badowo, waxay odhanayaan annagu waanu ku khasaarnay dowladdana, Muuse Carraa la yidhaha. Marka Bacawrale lafteeda ayay qolana iska Liibaan yihiin oo Hargeysa joogaan odhanayaan ma rabno, dooni mayno, way Saxaaqa. Qolana waa Muuse Carre, waxay odhanayaan dowladda ha noolaato, waa qarankeenii, waa odaygeenii, Habar Yoonis baynu nahay, inoo wada. Afarta sanay tirsadaan iyagu.
Okay caaqil, su-aal haddaba. Okay, haddaba
Maalintiina waa Habar Yoonis, habeenkiina waa Muuse Carre, waa kay soo miidhan.
Liibano su-aal, Liibano su-aal haddaba. Su-aasha ku weydiinahay ilaa Ceero mataqaanaa hadeeg dee tacabka qofku mataqaana tacabka ugu farada badan waa tahay.
Horta Habar Yoonis tacab kale waxaana ka sheekaysaan maxay tahay?
Ninka baa War nin baa noo soo galay Liibaanow, sheekada kor nooga saara.
Hadalkaan dhammeeyo kaadi. Hadalka sida hadalkaan dhammeeyo kaadi maadaama Isagu wayna dhaafa, isagu wayna dhaafaya.
Axmed baa soo galay Liibaanow. Walaa Liibaan naga daa.
War Mareexaanow, war Mareexaanow.
Weyna Garxajis maad ilaashay.
Dee iga qabatay nimankan reer Somaliland.
War hay ninkaa Mareexaan ii daaya, war haya sheeko loo kala socotee.
Soo dhawow, kor baa u baxaynaa sheekada, kor noo wad Liibaanow.
Dee niyo aqilow sootaan niyo waxaa kaa xaal marinay wuxuu madaxweynaha ku gaarsiiyey.
Waar xaalba kama sheekaynaya, reer waalan weeyaano.
Oo ku Oo ku Dowladda siidaa, dowladdan macnaha ii sheeg Garxaji siidaa oo Habar Yoonis wax dambe ha ka sheegay sootaan ku dhiri maaha.
War waxa iyagu baa ku celceliyaa.
Afartiisa sano ha dhamaystee, maxaa ninkaan la kuu daba dhigan oo aan ku dhiri kaale Xamar noogu imow yaa caaqil ku dhiri caaqilow.
Reexaanow, Adigu Xamar waxba kama tiida, meeshaad caaqilka ugu yeedhaysaa waa qayb noocda.
Alla alla alla, walaalaha ugu sarreeya haddana waa soo socdaa, Farmaajaa soo wadaa nabad iyo nolol.
War caaqilka naga wanjala, naga wanjala caaqilku waa nin Hargeysa, waa unurka Hargeysa.
Nabad iyo ninka hadalkiisa waa jeclahay. Maya maya caaqilka 4ta sano uu yara maadanayaa, kadibna madaxweynaha soo xiga waa ciidagala weeye, nin Maxamed Daawuud ah weeye. May gaarta anu nin Maxamed Daawuud aan la socda ogow yaa waraxanku Maxamed Daawuudkana waa jiraan soo moogid xagga iyo xaggaba caaqilku wuu la socdaa, waa wada nahay Maxamed Daawuudka lasla socda, may garatay? Marka dee caaqilka waa soo wadna. Caaqilow, soo kumaana xaal marinin?
Axmed Nuurow.
Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Axmed Nuurow.
Si fiican.
Wareen dee nimankii Xasan Sheekh Maxamuud waktigii Farmaajo joogay koox bay idiin samaysteen Badbaado Qaran la yidhaah. Waa kuwii idinku mudaharaaday Muqdisho unokaale, waa kuwii waxaa dhuri jiray nimankan Abgaal. Maanta sidee baa uga qaadisaan idinku tiim Farmaajo?
War waan idin salaamaya, anigu tiir Farmaajo caawa kama sheekaynaya, anigu Habar Yoonis baan karbaashaye ina
Maya maya, war War tukalaa samaynay, tukalaa samaynay, tukaloo ka fiican baanu samaynay. Dhinac walbaan xabadda u ridaynaa.
Farmaajo Farmaajo isaga waa nina Farmaajo waan taageersanahay, iga taataabanina, waa landheere.
Haa, dhinac walbaan xabadda u ridaynaa.
Axmed ukaadi, Axmed baad Axmed Axmed baad ukaadi, aanu mataqaana aniga caaqilka soo kala dhamaane.
Farmaajo Farmaajo joogayna.
Waa new liibaanow inaadan mataqaana xalanow ku yar dhegeysanay iyo maalmaha be Axmed Axmed ukaadi.
Waa idinka baxaya soo qabo.
Axmed baad ukaadi, Axmed meeda aamusi karo sunta maxaa siya.
Axmed maa deysi tala dhameeye.
Liibaanow, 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 hadee ma waxaan arkayay xalay ilaa maalmahan adigoo jaadka mataqaanaa Burco yimaada iyo jaadka gobolada Sool iyo Sanaag yimaada adigoo ka hadlaya arkayo. Dee inamadii aad caaqilka u ahayd mataqaanaa meel kale mataqaanaa iyo howlo kale iyo barnaamijyada hadee marka hadee adigii Cero laba nin baa tihiino, caaqilkii guud ee reerka midna yahay, midna madaxweynaha Somaliland yahay, mataqaanaa laba nin oo ishayo tola baa tihiin isla. Marka inamadii dhalinyarada ahayd, ganacsatada tolka ahayd, inaad xoogaa laftigeeda haddee qaar ku ciirto oo xagga mataqaanaa hadeegan saaxiibkaagaad ishayseen aad mataqaanaa arrinkaas Sultan sideebaad caaqil wax u wataa arrinkaas mataqaanaa xoogaa waan la yaabay oo anigu waxaan u malanaya caaqilku inuu xagga tolka un ka goosee.
Horta horta lama yaabine. May anuu talkamaan goosane. Horta naftaydii baan sharad la galay. Waxaan shaydaan iyo Habar Yunis hadday isqabsadaan, shaydaanka raaca, ha ka raacin adigu hadhow shaydaanka.
Halkaasuu limitku halkaasuu maraya, limitku halkaasuu kaa maraya.
Waana horta i yara dhegeysta dee, ila Liibaan beenaala maahe. Mishaarta saaxiib baanu hayno, Habar Jecladii baa tiri qaad baanu ku haysanaa. Saanidhi maxaa dhacay? Say yidhahdeen 15 cishan annagaa lahayn, 15na Habar Yunis. Saani waa run, eeg, waa run baan idhi. Miyay runta mise been bay tahay? Maba garanayo. Oo ya Waar horta aniga beenta dee iima taalleeso.
Waa waa been de, Habar Jecla been bay sheegaysaa. Shan iyo toban hore umay lahayn.
Waxaan ku shaydaan iyo Habar Yunis is wata hadday ii yimaadaan baan ku qol halkana laygu weydiiyo. Saani 15na Habar Jeclaa lahayd, 15na Habar Yunis. Shaydaan iyo Habar Yunis socda hadday ii yimaadaan, la Liibaan beenaale mihi walaale. Mishaartana weliba saaxiib baanu ahayn. Ee markii laygu yidhi waaya baan saani waa mishaarta, saani me waa Habar Yunis buu igu yidhi. La shalun baan ogaaday inay mishaarta tahay. Habar Yunistii laygu yidhi baan idhi hala siiyo Habar Jecla qaadkeeda 15-ka cisho. Midun bay gudhow dawaar waa ninkii saaxiibkaydana mishaarta. Saan walahi ninkan nin wanaagsan buu ahaa, qabiilkiisuna waa Habar Yuunise. Inaad sharadkan galay baa Habar Yunis iyo ciddii is haysataba inaan ka kala raaco. Horta sharad baa nafta la galay, sharad aan la galay weeyaan. Ninkii mishaarta waxaa tiraa intaa igu qaado haddaad aragto.
Laakiin aad ha ugu fogaadi laakiin hadee ganacsigu siyaasadda
Waar horta anigu ganacsiba ka hadli maayaan ku yidhi. Iminka adigu iyo nin Adiga iyo ninkan Mareexanada iminka isqasbataan kaa Habar Yoonis baa gardaran baan lahay.
Anigu waa ganacsi.
Intaa horta igu qaata cimriga.
Oo Inaad arrinkaa maxaa kalifay, Sultan? Maxaa kalifay, caaqil? Maxaa kalifay ilaa adigaaba noo caaqil ahaadee?
War waxaan ku de anoo caaqil idiin ah baan ku yidhi. Eeg, shalay caaqil idiin cadaalad sameeyey baana, maantana cadaaladaba eegi maaye, yaa gardaranba eegi maaye.
Caqil Caqil in la cabsiyey baa qancayo.
Cimriga.
Nin baa la cabsiyey, ninkan annagaba xaal siino, xaalkayga uu ku qanci waayey.
Laandheer.
War liinta gebigiisa isagaa qoray inaadan ninkaa Maraxano inaad mid naga galtay. Annaga aniga caaqilkaygu annaga wada hadlayna inaad inu kaadi waxaanu doonaa kusoo kala dhamaanay.
Muuse Turwaayow, Muuse Ismaaciilow, qaadkan 15 cishana Habar Jeclaa leh, 15 cishana idinkaa leh. Tiknikada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qaad lama raacin karo, laguma qasbi karo. Xaqii Habar Jeclana hadda firina ina Cirana jaad idiinma hayn karo. Ciidanka qaranka looguma jaadwalo lagama dhigi karo. Shalay buu odaygu
Inaad era jaad noo hayaba mirka waa inaad fahantaa.
horta anintaa yar dhameeya, anintaa dhameeya.
Sultan, mirka Ayo ka
Shalay odaygu shalay tole wuxuu furay dawaarlii qaranka iyo roodhilii qarankuu noqday. Haddii la yidhaa maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qaadwaluu ka dhigtay oo isagii baa sheerkii la galay inankii Muuse Turwaaye ee miishaarta ilmaadeerayaalo miishaartii Cirana waa kuwii gurigan biibsiga wada fadhiyey oo yidhi hadhowaan qaadka Habar Jecla kuu xidhi doonaaye.
Saudiga adiguba la fadhiyey, Sultan caaqil Saudiga adiga
Dee waanu wada fadhinay aniga iyo miishaartii Ciraba gurigaan wada fadhinay biibsiga sonan kule.
Laakiin okay, sida
Miishaartuna ciidanka Muuse Ismaaciil
Jamaalow sida ka dhama hadalka suga.
Miishaartuna qaadka wuxuu bixinayey inta yaree mushahara ee ciidankii Muuse Ismaaciil ayuu yidhi iga sii bixinta intaan qasanada isu keenayo. Intiibuu kasii bixiyey. Cirana wuxuu bixinayay inta Faysal ee Boqodharkayn. Haddaba qaadka adiga lagu siinayo ina qaybdiidna Muuse Cara maxaa loo siin waayey oo Burcoo dhan ka damiinanaysay?
Oo qaadkeedii iyadoo 1.5 oo ahaa 4.5. Haddaan Habar Yoonis u hiilinayana, Qaybdiid baan u hiilinaya, waa inan in adeertaya. Laakiin nina Habar Yoonisi ayay dhalay weeye, halku doonaha joogo, ilaa Ciro, ilaa Miishaarta, ilaa madax dhaqameedkiina, ilaa inta kale, ninna taageeri maayo. Ina Qaybdiid qaadkeeda ha la siiyo, ha loo xidho, ha la sameeyo. Haddii iyada Muuse Carranimo lagu riixay, maxaan Miishaarta markaa ugu hiilinaya? Iyada ma Muuse Carranimaa lagu riixay mise waa inan baa lagu riixay? Maxaa koota loogu xidhi waayey qaadkeeda? Maxaa lacagteedii lacag loogu dari waayey? Maxaa ina Qaybdiid oo Burco qayb weyn ka ahayd dhaqaalaheeda sare loogu soo kicin waayey? Maxaa diyaarad Burco loogu ogolaan waaye uga soo degtaa oo la odhan waaye Habar Jeclay, Habar Yoonisaba ka xishooda, waa inan Muuse Caraaye? Taasaan difaacayaa Miishaartu. Laakiin maalintii la xidhay, isagoo aanu guriga Ciro wada fadhinay oo aanu saaxiibnay, muu odhan war maxaad ku xidhay labada nin ee ilmaadeerkaa? Shib wiidhiyo liid ku raacay. Saakaad leedahay aniga qaadka Habar Jeclo, Habar Jeclo beritoole inay ii doodo waa laga yaabaa, oy tiraa waa ninkii reer Sheekh Saxaaq maxaa lagu xidhay? U sheeg, waa ka ku maqlaya ku ag fadhiya Miishaartuye. War 15-ka cisho bixidhe, safka Habar Jeclaananay dheh, wuu ku ag fadhiyaa Muuse Turwaaye, inanka u sheega 15-ka cisho ee Habar Jecla bixidhe. Haddii kale halkaasaan ciidan kuu dhigayaa Qorilugud, halka kale ee Ogno ciidan baan kuu dhigayaa, halka kalena waan kuu dhigayaa. Maalin walbana waxaan kuu ballaminaya 20 inan oo Habar Jeclaa oo goriilo war kuu garaa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa carqaad bartaha soo maro. Inta iga gaadhsiin ninkii Muuse Turwaa filinkaana ninka ka shaqeeyey ilaa wadadaa dheer u taxay.
Okay, ma soo dhamaysa caaqil? Caaqil ma dhamaysa?
Haa. Haa.
Caaqil ma dhamaysa?
Haa.
Aan dhahday waa idinka dhacayaayo, hal kelmad aan dhaho, caaqilo.
Okay,
Baa jira idaacadda noo furtay.
Mee Axmedow, dee inaad maxaa noo dhaxariraysa aniga caaqilkayga?
Anigu waa idinka tegaya, waa idinka tegaya, anigu waa idinka tegaya daafaara internet.
Maadna sugti, maadna sugti, hama degina, maadna sugti.
Waradegina joogniyo, anaaba su-aal liibaa weydiinaye.
Waa inaad Inaad u kaadiyeen goodow, kelmadaas oo keliya taan ku yar dhameeye.
Farmaajo.
Leo horta caaqil waa ku salaamaya. Waa midoo iminka mishaarta haddii ay rag gola wada fadhiistaan oo ay garnaqsadaan, dee ninka uu soo qabsanaya matelaya golaha u fadhiisanaya baa tahay sida caadiga, hadee oo caaqilkiisii ah, marna suldaankiisii ah, marna mataqaan sida caadiga. Sida caadigana ninka odayga ah ee dee madaxweynahana labadiinaba waa taageersaneedeen. Hawshaasi waa hawl kale oo mataqaana haddee xagga siyaasadda marka laga imaado, ganacsigu waa hawl kale sida caadiga.
Waa ninka saaxiib baa ahayn Miishaarta, saaxiib baa ahayn.
Hadalka ma dhameeya sultan, hadalka ma dhameeya dee caaqil dee waa ku dhegeysanaya.
Maxaa eeg waxaan ku leeyahay, isaga iyo Ciraba isagaana dhex fadhiyey guriga biibsugaan isu weydaaranay.
Absolute, aan dhamay, aan dhamay.
Ninka inuu yidhaahda bay ahayd waar maxaad ugu gaftay, muu odhan dee, waa aamusay.
Inaadan nin hadlaba ma ahaba, waa mataqaan ganacsadayaashu ma hadlaanba. Ina Maxamed iyadoo noloshaada hadlaya ma arag oo arrimo qaar ka hadlaya.
Maya.
Haddii kana Maxamed iyadoo noloshaada hadlaya ma arag, no, ma dhacdo. Ganacsado inaad aragtee dadka hadla maaha, dadka hebel baa ku gabtay, hebel iyo hebel oo dadka ganacsadayaashu waa baab kale iyo hawl kale weyn. Inaad sultan nin wixii fahansanna waa tahay oo aqoon-yahan. Marka haddee odayaashoo kale waad ku qabsan kartaa caadalka mataqaanaa hadeeg ama mataqaanaa hadeeg islaamka Habar Yoonis baray Inaad u kaadi dee goodow, inaad goodow u kaadi dee, aniga caaqilka wada hadlayna, bal u kaadi kelmadan soo dhamay.
Ganacsigaa.
Suldaanka Habar Yoonis bari waad ku qabsan kartaa, waxaa odhan kartaa caaqil Liibaan maalintii la xidhay maxaa arrinkaas iyo barnaamijkaas iyo saaxiibka Faysal Cismaan Baraawi waa ku qabsan kartaa. Dadka caynkaas ee mataqaana siyaasadda ku jira meelaha ka hadli jira waa ku qabsan kartaa. Laakiin saaxiibka miishaartu de waa mataqaana hade waa ganacsade, maaha nin siyaasiya oo mataqaana dee meela mataqaana ka hadlaya. There's no way. Cabdikariin Maxamed Iido waa ninka Soomaaliya ugu taajirsane, ma hadlo absolutely. Adeeg dadku ma hadlaan, dadka ganacsatada. Marka inaad taas waa inaad mataqaana halkaa fahantaa. Midka kale mataqaana Habar Jecladu ay kusoo dacweynaysaa waxa weeyaan degaamada iyada sababa jaadkan forever ah. Jaadku inaad horta airport buu u baahan yahay xagga bariga. Airportada galbeedku waa airporto laamiya oo caadiya, waa airportka Hargeysa, airportka Berbera oo waa meel caadiya oo laami caadiya leh oo mataqaana airport terminal caadiya leh waxaynkaas. Laakiinse barigu wuxuu u baahan yahay meel wax laga soo dejin karo. Inaadan Caynamana jaad lagama soo dejin karo oo diyaarad Kenya ka timid mataqaana haddii Caynamo ma iman karto, Garadagna ma iman karto. Marka waan ogaataa Xeerigaaboo keliyaata ayaa leh oo aad og tahay mataqaana 19 mataqaana 50skii ay mataqaana diyaaradda Cadan ay iman jirtay oo halkaa fadhiyeysay oo mataqaana airportkaasunbaa dee wax laga soo dejiya, wax dhibaatana ma leho.
Ninkan abtiyadayba Habar Jeclada u yihiin, iyaga iyo iyaguna way heshiin doonaan haddii waxay isku hayaan, laakiinse adigu lugta ha u qaban ninkan inaadar ka ah ma ganacsada ah. Ninku siyaasi maaha, ninkaa faham. Arrimo maalmo dhow lagu riixay oo ah isaga laftigiisuna inuu kursiga guri ka hayo maayarka Ceerigaabo caankaas, arrimaha laftigeeda waan bedelnay. Haddaanu Muuse Ismaaciil nahay, arrinkaa waa bedelnay. Nin aqoon-yahana meesha keensanayna oo ganacsade ee dana leh ma keensanayno. Nin magaalada u danaynaya oo macalale baan keensan doonaa xagga maayarnimada. Hadee ma keensanayno nin ganacsade ah. Ninkan ha ganacsado, hawlihiisa iyo barnaamijkiisa ha wato. Markaas baan u malanayaa haddee
Bal waaye, qaadkiina qaybdiidna ka hadal, ina qaybdiid xaqeedii miya?
Ina qaybdiid burcay, Burco mirooga Burco oo dhan waa u xidhan tahay ina qaybdiid. Cid ku haysatana badanka ma araga. Kan mataqaanaa ninka reer Yunis ee reer Caynaba oo halkan ka qaylanayo le qaadkii Burcana mataqaanaa taa iyo taaba ay tahayna waan arkay. Laakiin sida caadiga ah, Fayse Qaybdiid Ilaahay ka raali noqday, waa mataqaanaa haddii inanta ilaahay sharfo, qaadka magaalada Burco iyadaa mataqaana xaq u leh, iyadaa hawsheeda iyo barnaamijkeeda iyada
Siyaasad baan falanqaynaynaa, naga daa qaadkan iyo waxaan siyaasad baan falanqaynaynaa, waxay qaad iyo harako iyo
yaa hawsha maa soo xidhno dee ninkan oo anigu
Naga
Maya, waa runtiisa horta waa maya mishaarta saaxiibka waa runtiisa mishaarta.
aniga caaqilka maa kala dhamaan ma no markaa badhu baantay maalin iyo caaqilkii baad na kala dhex gelaysa hata mataqaana Cabdalla Ismaaciil oo de markaa Cabdalla Ismaaciil oo de inagumeedkaa sii wase mataqaana markaad caaqilkii intaa ku eedarooteen hadday oo eedaradii aad ninka ula tagteen oo annaga noo jiray oo mataqaana xitaa ganacsigeedii galay inaanu ninkii la xaajoono, xitaa idinka ma ogoladin hooyadii nin kale xataa was maxay ka siiyeen Cabdalla Ismaaciil?
Bal soo koob.
Warkeysow, Suldaan waa ku salaamay.
Waa hadda annaga taayada iyada ka hadlay, maxaa idinka siiya?
Caaqilkana waa salaamay.
Nin weyn soo dhawow.
Caaqilka suucan baa salaamay.
Jamaalow. Jamaalow, Jamaalow, noo deji, noo deji, noo deji.
Waar horta Jamaal run buu ka hadla, wuxuu yidhi dhibtii ah Cabdalla Ismaaciil oo noo geysateen baa qaadka iyagiina lagu galay. Intaasaa baan kaga hadhayaabaa miishaarta. Waar igu salaan saaxiibkay, annagaa hoosta iska qaniinsanayne.
Ka hadh, ka hadh Liibaanow, waa kaasoo de
Markaad u tagtana waxaad ku tidhaahdaa Liibaan wuxuu ku yidhi qaadkaaga
Absolutely ma caaqil, absolutely hawshaas waa dhan tahay, hawshaas waa dhan tahay.
Towkaad mee erey garaa tiriya dee iyaga erey garaa tiriya.
Miisaarta caaqilkiisii baa tahay meeshuu dood uga baahan yahayna hadday cidila garnaqsanayso garta adaa tegaya, ilaa ganacsadu ma tagay, adaa garta tegaya oo adaa hor fadhiisanaya dadka haysta.
Mee anaa u odhanaye, inkastoo qoladii Habar Jecladu dee aniga igu soo cabaatay maalintii hore way hordhigeen habeen baa qaad ugu haysatay inay xataa la soo galay.
Horta Horta ninkan Muuse Ismaaciil Jamaal shaydaan baan moodayay, laakiin waa nin aq badan. Mar hadduu kaala hadlay arrinkaas suuq qaab ku hadlay, waa nin aq badan. Libaana waa qaatuyey horey noo wada. Marka waa soo dhawow, nin weyn oo adna.
Keysow saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Dee qolkana maanta markii Liibaan baa kaa tuuray, halkan kuu fadhiyaa oo aad soo saartay. Marka wixii halkaa ka dhacay qolkayga dee Liibaan baa eedisa.
Oo maanaa kaba qariyeyba dee, horta maanaa ka qariyeyba, maanaa qariyeyba saan u sheegay.
Marka War caaqil waa ku salaamay.
War maya, waa caadi. Caadi.
Caaqil waa ku salaamay. Maxaa barnaamij oo aad meesha maqaadkii baad kaga
Kan nin weyni ma inuu laba nin oo Garxajisa isku diru meesha u yimi, hebel baa ku tuuray iyo hebel baa mataqaana ani
Waar
Warniyo naga Garxajka la wasaayo, Garxajis caladii yahay maxaa qofka
Jamaal noo ha inoo kaadi, inoo kaadi ha.
Kan qabyaaladaysta, war kan qabyaaladaysta inaga tuurnayo.
Waa Keysow, deji.
Ilaa cayda naga
Waree Ceergaaba waslayninayo.
Tuurnayo. War waa mid qabyaaladaysta, tuurnayo.
Ha, cayda naga daa, waa la tuuri maayo cayda.
Oo nimankaa martidaa baan soo dhaweynaynaa, nimankaa soo dhaweeyey, Axmed Nuur iyo nin weynba soo dhaweeyey nimankaa.
Maya, anugu caaqilkaa waxaan doonaynaa inaad caaqilow nin weyn saaxiibkaa wey, adiga liin baa lagu soo cabsiiyey. Hadda annagu waxaan doonaynaa caaqil nin weyn inaan liin cabsiinayn, nin weyn baa noo soo gacan gelisa inaan xirnaan rabnaa ku tuurne.
Dee aniga Axmed Nuuro.
Adeer waa saldanad ninkani.
Axmed Nuuro anaa maya, anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaab. Axmed Nuuro, horta anigu dee waqooyi beri baan u socdaa. 40 iyo 29 nin baan la dhashay oo aabbahay dhalay. Dhowr iyo toban way hubaysan yihiin oo waxay joogaan Shangeed iyo Buuhoodle. Welina maamulka iyagu ma adkaano, waa laysu laandheereeno dhul bahantaabana weliba Axmed Garaad oo reer Caligeriya. Marka aniga dee layma xidhi karo, laakiin ninkan waa ciidagale, isaga ciidagalanimadaasa loo xidho, cid u ooyeysayna may jirin. Habar Yoonis iyo ciidagalena dee way kala adag yihiin. Marka anigu dee laandheeraan kahay xagga, marka cidima xidhayso.
Socota haddaa kusii socoto soo ciidamadaadii lama qarin mayno, ciidankii qaranka maysan noqonin waqooyi bari.
Waaryaaha Axmedow, ninkan aad leedahay waa la xidhayaa.
Si fiican.
Gabiga maamulkiiba Jaamac Siyaad baa ka soo dareeriyey oo ninkani waa laangaab xukuumaddii iyo dowladdii iyo qadadii iyo quraacdii.
Mey mey.
Hadday dhegayso, garaadkiina qol buu ku xidhayay, kana waa uu soo baxsaday. Labada garaadkaba laga xishooday, kan waa la xidhayaaba.
Tahay Laascaanood ma tegay, anigu reer buu hadlaan ahay.
Maya.
Liibaan.
Caawa wuxuu dhigayay haddaad ka dhigayay qolalkii caawa.
Buuhoodle maxaa yaala caasimadii mar haddaanad Caasimadii maamul goboleedka tegaynin.
Yaa.
Carar imow. Carar haddaad
Marka aniguna sandaladii reer Sheekh Isxaaq baanoo waan isaga dulqaadanaya haddii la xidhxidho.
Carar noo imow. Haddaadan liinta cunin anoo Mareexaan oo reediiniha kuu bootaynayo, carar imow Laascaana, haddaanan ku xirin aniga nin raga miihi may garatay?
Aniga aniga
Waa la xidhaya.
Ahow.
Waa la xidhaya.
Xaggee iga dhegeysanaysay, Axmedow? Xaggee iga dhegeysanaysay?
Waa ku dhegaysanaya wallaahi markaad adiga iyo gala dagaalka iscaayayseen, markii kaloo aad ninkii garanaysaa Caligeri uu ku lahaa.
Waar waa la xidhaya Jaamic si
Yaa aqligaad ku keentay aqligaad ku
Maya. Maya.
Axmedow.
keentay garriba.
Horta aniga horta aniga Liibaan waa saaxiibkay, waana caaqilka. Aniguna maamulkaygaan mucaarad ku ahay, isna maamulkiisu mucaarad ku yahay. Horta labadaa mucaarad baanu nahay. Intaas waa keentay horta waa intaa.
Maamulkuu dhistay oo dhiiggii u soo miiray oo liin baa loogu jawaabay, adigu maxaa
Laba mucaarad oo nin walba maamulkiisu mucaarad ku yahay waa haddana isna maamulkayga waa taageersan yahay, anna isna Firdhiyu taageersan yahay, anna Ciraan taageersanahay. Marka Ha, anna Ciraan taageersanahay oo aan
Anu Firdhiyaan taageersanay. Cirriya Cirriya Firdhiya, aniga Firdhiya aad iigu dhow.
Anigana Ciro 100%. Cira ka ragaysan oo ka siyaasad badan, diblomaasigaas aqoonsiga keenay ee geeska Afrikaba gelgelay, cid la tartami kartaa ma jirto.
Haddaba Haddaba Firdhiyana waa ninkii laga baqday ee geeska Afrika oo dhan soo casuumay ee Ciro fiid seexiyey, fiid intuu caga maydhay.
Maya, midda labaad kaa liifadeer yahaa oo idaacaddiisa waa lagu yimaada, adiguna qolkaagii baan ka kala cararnay.
Maxaa laalandheere ku yaal?
Aw xaniinyaha Liibaan oo kale maadyeelatid oo isuka iyo keetidood qolka free ka dhigtid oo sida hoosood u hadlaysa kor uga baxay. Liibaanba wa kuwa Habar Yoonis xaganayso dan uusan ka gelayno magarana nimanka Habar Jeclaa waxay doonaan dhahayaane.
May. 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 Aniga feeri Feeri feeri, anigu qolalka kale markaan fuushanahay, sidii caawa aad ii maqlisoo kale, markaan qolalka kale Dhulbahantaha joogo waan karbaashaa, mucaaradnimadeeda banaankan keenaa oo Firdhiye iyo maamulka yar iyo waqooyi bariba waa jeexjeexaa. Laakiin marka aan la joogo qolkayga joogo ee Liibaan iyo ag saaran yihiin, dee ma hadlo, dee si caadiyaho waxbaan dul maraa, fahan oo dee Liibaan arrimo kaleanu ka hadalnaa. Laakiin anigu markaan qolalka Dhulbahantaha joogo ama dadka kala joogo, mucaaradnimadeeda mid aan qarsanaya ma aha. Laakiin qolkayga iyo qolka kalena waa kala laba. Dee anigu hadda yani qolku markaad joogtid, dee adigu inaad baalkii qaybiso oo aad yani baad leedahay.
Absolutely.
Ah. Laakiin mucaaradnimadaydu mid aan qarsanaya walahi, Axmed Nuurow, maaha. Weliba dee anigu systemka dowladnimada iyo waqooyi bari mucaarad kuma yihiin, Firdhiye iyo gruubkiisaan mucaarad ku hay iyo in meesha laga tuuro, waana laga tuuraya hadday nala gashana. Aniga hadda kula hadlaya, Axmed Nuurow, 2007dii raggii Laascaanood qabtay baan kamid ahaa. Kufurta bilaahi dhashiikaan watay oo aan kasoo raggii Laascaanood qabtay baan kamid ahaa. Haddeerna hadday igu kalifto waa qaban karaa daqiiqad hadduu macnihii wax la hagaajin waayo. Marka nin gabadaba ma yihiin
Nin weyn oo majaamac Siyaad baa tahay.
May, ma jecseed ma yihi, ma yihi jecseed in Axmed Garaada.
Cali Geri weye, Axmed Geri Cali Garaad ah weeye. Laakiin waxaan kaala hadlaya waxay tahay caaqilku dadkiisii way hoos yaacayaan oo idaacaddu way buuxdaayo, su'aalaha iska daba dhacaya. Adiguna waa kaa cararnay, maxaan kaaga cararnay?
Waxaa waa cunsurnimo. Idinku isaaqasaa diidantiin ila socda ee ila joogaad, cunsurnimo weeye. Qabiil Daaroodnimo iyo Hartinimo iyo Dhulbahantinimo iyo waxaasaad aaminsantihiin. Anna macnihii socialist baan ahay oo isaaqaasaan Haa, aniguna Isaaqaasaan macnihii aan u arkaa dad lala sheekaysan karo, dad gobonimo badan, dad nasabnimo leh, dad gobonimo badan, dad lala kaftami karo, dad aad isfahmaysaan.
Waxaas waa qol isku xidhide. Waar anigu Hawiyahan u tagaa, Mareexankaan u tagaa, balaayaan u tagaa. Eeg waxaas waar maya in qol la isku xidhaa waa waar marma
Marka idinku qoladiin adu de nin Daaroodoo tahay oo cunsuri baa tahay oo macnihii sidee nin Isaaqa qolkaaga u keenta ama ula hadashaa baad macnihii inta badan ay igu diidan yihiin. Laakiin u joojin maayo, Isaaqu waa laandheere, waxay taageerana way taageeraan oo cirkay maraya.
Waa gobo, waa ognahay, waa
Nin weynow nin weynow.
Isaga Liibaan, laakiin isagu ama qolkayga ha joogo ama kiisa ha joogo ama qolkasta, isagu wuxuu ka hadlaa un waa Somaliland iyo Cirro mucaaradnimadiisa. Isagu localka uun waxa loo dabayaacayaa waa intaa. Isagoo Xasan Sheekh kuma tufo, cid kale ma aado, cid kale qabiilo kale Soomaaliyeed ma maago.
Laakiin mid Laakiin mid horta halo
Waa un Cirro unbuu mucaarad ku yahay.
Ogaada Ciro iyo anigu Liibaan, Ciro iyo Liibaan, anigu markoo soo kala jeedno waa laba nooc ilmaadeera oo soo wada shaqeeyey, iminkana mataqaanaa haddii hogaamintii tolka isku haysta. Laakiin anigu caaqilku baan la hadlayo, aan lahaa war tolkii mataqaanaa hadeeg Ciro taageersan yahay de waa mas aamusan.
Waayo haddaanu horgaaminta isku haysano adu Maanaadi anu maanaadi taageersantay mise Ciro?
Adigaa ku taageersanay.
Maya.
Laandheere.
Ciro qabiili maa, Ciro qabiili maa, Ciro qabiili maa, adigu qabiili baa, laakiinse qabiilnimadii baad xoogaa adiga iminka kaa yar furfuran maysa oo ninkuu yaanu kaa badin baa leeyahay oo xaggaagaana ahayo, tiimka xaggaaga baan ahay oo leh
Waar bes haddaba maanta laga bilaabo qaadka miishaartana qof igaaga mari maayo haddaad i taageersantay way dhantay.
Mataqaana caaqil. Absolutely, goobanimo Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Dagaalka miishaartana anaa u gelaya.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Anigu Liibaan waxaan ogahay, anigu Liibaanna waa u garaabayaa, Cirana waa u garaabayaa. Liibaan waa u garaabayaayoo 7 sannadood halgankiisii ayaa midho dhali waayo isaga shakhsiyan.
10 sano maaha, waa 14 sano, waa afar iyo toban sano.
Haa, isaga waa u garaabayaa, isaga waa u muu mudnayn.
Mataqaanaa ma toddobada ugu dambaysa adiga maqlaysa?
Horta fiiri, horta fiiri, aniga hadda eg, aniga Liibaan wallaahi Liibaan macnihi waa nin daacad oo calool fiyo. Liibaan muu mudnayn in la xidho iyo in la dhibaateeyo iyo in xitaa wax il qaloocan lagu aago muu mudnayn.
War ina gumeed baa helay, Ina gumeed baa helay, ina gumeed dhalay.
Cirana waan u garaabayaayo dee inaad yaro markuu dowladnimadii qabtee madaxweyne noqday dee inuu local inuu macnihi waxaa hadduu local garxajisnimo dowladdii Garxajis loo arkana, isagana dee qudhisa waxay ku ahaan lahayd damage bay ku ahaan lahayd, oo isagana waa u garaabayaayo dee ninkii qabiilkii uu ka tegay madaxweyne Somaliland oo ummaddii oo dhan buu noqday.
Meesha cayda lama ogolaa.
Waxaana taa ugu garaabaynin.
Marka isagana inuu isyar kala bixiyo weliba dadkii dadka ugu dhow isu kala bixiyo.
Dee maya, wuxuu doonaba ha kala bixiye. Inuu yidhahdaa bay ahayd, war meeshu waa qaran ee ordo qurbaha iskaga noqo. Maxalig maxaa keenay? Ha ugu garaabintaa ayay dhalay weeye, ha ugu garaabintaa.
Ayada naga daay. Nin walow su-aal baan ku weydiinaya.
Waar wuu yahaye, iska wad. Waa lagu xidhaya kule adiga.
Nin walow su-aal baan ku weydiinaya.
Ah, soo dhawo Kaysow. Anigu Kaysow markaad adiga ciyaalkaaga riwaayadaha matali jirteen xitaa waa ku daawan jiray la jilan janaale baad.
Annaga
Liibano
Ika Jamaal, ika Jamaal, ika nin weynow, Liba Cadaala waa arkay macalinimadiisa iyo halkuuna gaarsiiyo. Adigu Khaatuma halkaa ma gaarsiisid iyo fadhiya haddana.
Mucaaradnimada macnihii miyaa?
Ha, macalinimada haddana reerkaagu hiidkaa gaara oo horgal bay ku yidhaahdaa. Maxay tahay sababtu? Annagu horgal ma nidhaahno kan Liibaan qolkuu eeg inkaa ku dhamaynaya, horgal ma nidhaahno. Markuuna watana waa wadanaa, tuuta ku sidanaa. Markay qolka yimaadana waa la xisaabtanaa oo intaa iska qaboojin kanaa iska qaboojinaa, ma garata? Laakiin adiga ma dadkaaga ayaan u bislaan siyaasadda Khaatumo ama waxaan leenahay waqooyi bari? Sorry, taas inaan Khaatumo. Ma dadkaagaan u bislayn siyaasadda mise wax kalaa jiro? Adiga laftigaaga ayaa Somaliland daneynaya?
In adeerow, horta Somaliland anigu hadda dee Maraykan baan joogaa, weliba adiguna Maraykan baa joogtaa. Nin shaqaystaan ahay, jeeg wanaagsan baan qaataa, ilmahayga iyo reerkayga baan dhex joogaa. Sanad walba waan tagaa.
Ma taa waa ogaa, taa waan ogahay. Waxaan ka hadlaynaa
Okay. Horta Somaliland dee xilli xilli yar ikaadi, yar ikaadi.
yani ninkaan si kasta Inkaa geli, inkaa geli. Ninkan Liibaan nin hiidka dadka gaarsiin badan ma jiro oo weliba si xun buu noo gaarsiiyaa.
Haddana tolkii waa wataa.
Haddana Marna waana wataa Somaliland inkaa, marna waana wataa, marna waa wadanaa.
Kama labalabeeya.
Markuu fiican yahay waa dubanaa, culiska waa qaadanaa.
Inaad dee haya dhegeyso, anaa kuu sheegay Liibaan dee in yar aan ku hawsha waad weydiisay marka aan Liibaan kuu sheego, aan kuu sheego.
Adiga Ha, ka jawaabaya.
Liibaan Garxajiskii way isku hayaan, Garxajis oo dhan waxay isku hayaan meel ay u raacaan bay laayihiin. Garxajiska inta badan waxay aaminsan yihiin inuu qaab sirdoonnimaa u shaqaynayo oo dowladda la shaqaynayo oo shaqshaq uu wado oo Isaaqa mucaaradka uu rabo inuu bannaanka keeno. Dad badan oo Garxajis saasay aaminsan yihiin, Isaaq badanima saasay aaminsan yihiin, oo Liibaan mucaaradnimadiisan dad badan baanaysan ka dhaadhacsanayn, laleeyahay wuu inoo beenguuraya. Laakiin aniga mucaaradnimadaydu inaan markiiba horgalay, maadaama aan qolkaygii Isaaq keenay, maadaama aan Isaaq dhegaysanayo wax kasta ku hadlaya, markiiba automatic xaaladdan aad iska og tahay, aniga markiiba automatic inaan maamulka kasoo horjeedo waa la qaato, waa la liqa. Laakiin isaga ilaa hadda waxaa la fahmi laayahay, war dowladda Cirre ma kasoo horjeedaa, ma runbaa mise wuu raacsan yahay? Haddada aniga xalayda qaar baa soo wacay, Hargeysa iga soo wacay, waxay igu lahaayeen wallaahi waa sirdoon annaga noo shaqaynaya. Qaar baa aniga xalay igu lahaa sirdoon anaga noo shaqaynaya oo shaqshaq shaqshaq wada oo wixii mucaaradnimo bannaanka keenaya wey. Xalayda markii kelmadda la ii sheegay isaga waa weydiiyey, wuuna ka dhaarta. Marka Garxajiskiibaa confuse ku qaaday, Liibaan mucaarad baa mise muxaafid? Idinka qudhiinu taasaa isku haysaan, waa ka baxa.
Anaaba ka shakiyey, ma garata? Laakiin ninka jawaabka waa ku siinaya, laakiin sidaasoo tahay inaan Jamaal horta dhibka sidaasoo tahay.
Inaad ninkaadi ninkaadi Kayso Kayso Okay.
Wax kastoo uu geysanayo ama nagu hayo Ma nidhaahno horgal baata, uma soo qorno, laakiin qolkaaga markaan hoos joogo horgal bay ku soo qoraa adiga. Ma la kala ilbaxsanya miyaa la kala ilbaxsan yahay?
Maya. Kala ilbaxlaanta maya, waxba adigu aniga tumbe hoos dhigine. Horgal ninkani, ninkan fiiri, ninka laba reer marna midna horgalnimadu ma qabato. Horta taan kuu sheego, caawa dhan haddii la waa horgal, labadaa reer qaban mayso. Ninka Majeerteen iyo ninka Isaaq haddii la yidhahdo waa horgal, ma qabato, because maamul kaleu aadaya oo laleeyahay maamulka kale intuu aadu wasiir ka noqonaya dowladda dee federaalka ee dadka dhan ka dhexaysa mooyaane. Weli miyaad aragtay nin Majeerteen oo maamul kale wasiir ka ah ama nin Isaaq oo maamul kale wasiir ka ah, marka laga reebo dowladda Soomaalida oo dhan ka dhexaysa mooyaane? Miyaad aragtay? Laakiin aniga waxay ii qabanaysaa nin Dhulbahantaa baan, waxaa la helayaa wasiir Dhulbahantoo Hargeysa jooga, wasiir Dhulbahantoo Garowe jooga, wasiir Dhulbahantoo magaalo taasaa keenaysa dhifrankaasa marka inoo dhexeeya. Laakiin adiga ku qaban mayso horgalnimo aniga, laakiin way qabanaysaayo dee mid aniga ila mid oo in adeerkaya wuxuu joogaa Hargeysa ama Garowe jooga, anna maamul baan dhisano waqooyi beri layahdo Laascaan baan degana. Marka horgalnimada iyadu waa mid shaqaynaysa, laakiin adiga maanta dhan lagu yidhahdo waa horgal, dee cid kuma hadda Saalax iyo nimanka wasiirada ka ah Biixi iyo dee horgalnin maaha, waa wasiir Soomaaliyeed weeye. Maanta dhan horgal cid ma qabanayso. Laakiin caawa hadduu horgal ka noqon, hadduu wasiir ka noqon lahaa Puntland, Biixi iyo Saalax, waxaad odhan lahayd waa horgal, laakiin maba dhacayso. Taas weeye marka.
Anigu taa ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay qolal kale markaa tago, haddii waqooyi bari wax laga sheego, Dhulbahantuhu way xanaaqaan, hiidkaa gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay taa horgalnimada ahayn, waayo adigu horgalba uma ekidba, qof horgalana matid oo lagu jeedaaba. Eg saa waxdii aan uga arka siyaasadda ka shaqeysa, dadna waa dad qabyaaladii qarmoonka gala. Adigu taadu siyaasad baa raacdaa oo qaab siyaasadeed baa meesha dooda u wadaa. Anigu waxaan taa ma aaminsan horgalnimo in lagu leeyahay Dhulbahanta horgala wada ah ama mid Somaliland Isaaqa horgal male, kan Xamar jooga waa horgal.
Aduu see aragtaa macnihii?
Anigu waxaan ku arkaa nin siyaasadda, qaybta siyaasadda ku socda, ragna oo wax fahansanoo magaalo malaha ku dhashay.
Marka
Anigu garan maayo magaalaha ku dhalatay, bahashana waa fahansantaa isiri oo adigu siyaasadaadaad arrimahaaga qolkaaga ku duushataa, dadka kula joogtaa, cid walbaas
Waana i yar dhegeysa haddaba.
Ha, iigaa Libaano waa kaa baxaya.
Horta Iya maya, i yarkaadi.
Iigaa Libaano.
Waad ku rafatay dood.
May, waa ka baxaya, waxaa ka baxayaa.
Eeg, wixii waad ka dhiijisay.
Iminka qolka Iminka qolkayga nin weyn oo haddaad wax kasta aad Aad samaysid, anugu horgal ma noqonayo.
Ka baxa daba dee.
Haa, ku soco.
Horta i yarkaadi. Eeg, bahasha waa ka dhiijiseen, inta intaa kaga hara bahasha horgalnimada. Ani yar idinka warramo. Dhulbahantee dagaal bay hadda ka soo baxeen. Marka iyagu in maamulkoodu muu raagin. Somaliland la falaqeeyo waa la ogoliyay, Puntland la falaqeeyo waa la ogoliyay. Anigu haddaan ka hadlo cadow baan noqonayaa, hadduu Majeerteen ka hadlo cadow buu noqonayaa. Nin Dhulbahantii hadduu aragti dhex keeno, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqotee, lama ogola. Eeg, waa adoo ka hadla de waqtigii sagaashamaadkii colaadaha iyo dagaalada laga soo baxay. Sidaa daraaddeed arrintaa iska yara xasaasiya mooyaane, de wax weynoo ku dhex jiraa ma jiro. Ninkanna waa nin ogol waqooyi gal, waqooyi muxuu ahaa wixii magaciisi dee, waqooyi baray, waqooyadaba ma aqaane, maxaanigu ina waqooyi galbeed ahay, marmar bay igu yidhahdaa waqooyi.
Ma waqooyi bari dhe, waqooyi ma heshiiskeena wuxuu ahaa adna Somaliland inaad tahay, adna waqooyi bari.
Hay hay Anay igu yidhahdaan waxaa tahay Liibaana waqooyi galbeed, mama kala aqaano jahooyinkaba af Soomaali kuma aqaane, north iyo east iyo west iyo south baan aqaanaa. Marka ereyga waqooyi ba af Soomaali ma aqaano, xataa waxay tahay imikadan jaayinka af Soomaali kuma aqaano. Dadkuna waabay la yaabay bade ninkayga qaxoontiyeetiga haddana ma aqaano inaan idhaahdo ereyga, inaan isnasakhayaa bay moodayaan. Waayahay, taa intaas horta iskaga tegaynaa. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye aragtida Dhulbahante. Iyagu nimankaas waa Daraawiish, waa laandheerayaal. Ninkana inuu wax yar dhaliilo waa caadi, laakiin de waxaan leeyahay uu ku yara degdegay intuu maamulka cusub yey oo reerku la qabsanayo mucaaridada ka daa. Iyagina de way ku kaceen, wixii bay ku bilaabeen. Dadkuna de waa buurti gacalibaax imika maamul
Ilaahay baan ku dhartay durba dilaac badan baa caawa qolkan joogay baadan ogeyn. Ilaahay baan ku dhaartay dad wixii aan sheegay dad badan baa fahmay. Waxaan wataa hadda milyan ka qof baa hadda ay taageersan oo hawsha.
De ha waa ta Amaanu saaka maxaan kaaga digay? Waxaan ku yidhi war ka daa dadka, lama yidhaahdo waxaas hebel buu qaatay. Dowlad haddaad doonayso inaad dadkeeda ka hor keento, saami qaybsigaa la tiriyaa.
Wax sida wax loo kala qaatayna waa la tiriyaa. Ma waxay kula tahay easy inay tahay ina Ciro inaan halkaa akhriyo?
Oo adigaba adigaba adiga Intaa tirinaya le roodhidii hebel baa qaato, Jaamaca Gaamuush intaasuu qaato kii kale.
Dee de hay Way dhisantay dee, tani way dhisantay.
Maxay Maxay Ya.
Dumi mayso. Dee cadhay halkaa ka istaagaysa cadho. Eeg, Isaaqii oo dhan baa wada cadhoonaya. Garxashale muxuu cadhooday? Waxaasaa la qaata. Maantana dowladdana ka sheekay wixii la qaato waa cadho. Yani waa ku halis dowladaha waxaas inaad tiraa warshada hebel baa qaatay, kaa hebel baa qaatay. Dadku simbal bay haystaan, laakiin way u ururaysaa ummaddii inaad maalin walba sir yaroo la qaatay soo ogaato. Wixii marka laysu wada geeyo, maalin baad deetana muraajaca ka qaadaysaa ee tusadh. Iminka warshadaha Muuse Cabdallaan aqaanaa, oo roodhidaan aqaanaa, oo dawada Xasan Ogaal baan aqaanaa, oo madbacadda qaranka ee lagu baabiinayna aar baan aqaanaa. Yani waxaa markaad akhrido dadku dawa cadhoonaya.
Waxaasoo dhan Habar Yoonis baa qaadatay mise Garxajis?
Muuse Cabdalla bade intaan Garxajisku Habar Yunista mar walba dee Habar Yunistaa badan, Habar Yunistuna way sii kala badsataa. Ee Garxajis la wada leeyahay ma jirto markay hunguri noqoto.
Oo Xitaa Liibaan, warshada qaranka habeenusaa siisa.
Waar u kaadimaya dee. Eeg warshadda, eeg warshad mahadee dawaarlaha qaranka waxaa furtay.
War caaqilka Adeeg, afka waxa ugu ridina caaqilka hadalkiisa dhegeyso.
Maya, Warshada caaqil ma warshada roodhida warshada roodhida ee laga sameeyey taliska miya?
Afka waxa ugu ridina isagaa yaqaana suu wax u dhigayee. Adeeg, birada waa inaad joojisaan adeeg.
Eeg warshadda eeg horta.
Liibaan, Waa caadi.
Ninka hadalka u daaya.
Jamaal, waa caadi.
Walaal Waryaa, ninkani inalama qabsan kara, waa kaftan, ma kaftanka ma yaqaana ninkan jaalaha baasha jaalaha u saaran tahay.
Yar sugaa.
Qofkaa Kusoo bogay.
Haye. Daayo. Daayo. Daayo.
Masaxaaqii baa niyo boqoladii saxaaqii ku taageersanayd ba.
War waa Muuse War waa Muuse Turwaajaad walaahi ee u kaadiyo. Qaadku eeg, reerka Abakor looga laydhaa ee Cali Abakor laydhaa ayaa horta qandaraasyada ugu badana dhaqaalaha dalka maamula. Sida ay tahay haddana Muuse Cabdallah sii qaadanaya, haddana qaar kale ah dee way saasay usii durkaysaa. Marka eeg, Habar Yoonis la wada leeyahay ma jirto, Muuse Cabdalle la wada leeyahna ma jirto, Faarax iyo Abakorkaa kala badsanaya, Ciidagaliya Garxajis la wada leeyahna ma jirto, waa ta ugu liidataba taas. Isaaq la wada leeyahna ma jirto. Haddaba fiirsada, marka meel walba way iska jirtaa. Arrintan aad ka warramaysa leeda wixii Jaamac Siyaad baa qaatay, dee meel walba way ka jirtaa, waddan walba way ka jirtaa, nidaam walba way ka jirtaa, taayadanna way ka jirtaa. Iminka dawaarkan yaa keenay dawaarkan dhan ee waaraad?
Haya, Laakiin Jaamac Siyaad ma taqaanaa? Jaamac Siyaad waa reer Gobdoon, xitaa way kasii hooseeyaan dee ma eg.
Waan ogey.
Adigu hadda Habar Yoonis waa qaran, waa reer fara badan oo qaran ah.
Dee malaha kale Muuse Cabdalla ma yaqaanaan uga warramaya.
Faham Habar Yoonis baa wax cunay in adeer dee waa boqolkiiba waa bilaalo bad nin daraba kale.
Muuse Cabdalle maxay Maba cunto Habar Yoonis wax ma yaqaan.
Laakiin Jaamac Siyaad waa jifa yar, macnihii inay jifa yar wixii oo dhan wada cunaan dee sax maaha.
Waar imika caawa waa la qayliyey dee, qaylada isqabsatay.
Haye.
Caawa ma qayladii ba isqabsatay markaa Dhulbaantii?
Bismillaahi araxmaani raxiim, qaylada cirkaasi maraysa cirka, markaasaa qolalkii lasoo wada furtay.
Yow baa Labada ninba baa naga aaminsido oo kelmadeeda ma yidhaahda, anigu kelmadeeda ma yidhaahda saddexaadii.
Bal waa iyo ku soco.
Ina kan araariga maxaa waran naga tur waxaan calad bur. Bismillaahi, kana xataa af Soomaali ma aqoon. Wanigo kaale adiga qofka hadduu iska kaa taageero waa iska wadanaysaa ee Libaanu qofka xigmad baa lagu wataa iyo hadal.
Maya dadka Haye, ma dadka maba ku dheereeye wadasho maahe.
Meele.
Horta inay xasaasi ahayd anigu waan dareensanaha, because anugu dani nabad sugidana waxaan aad u soo bartay bulshadu waxay ka xanaaqdaa.
Laakiin Waay aad u difaacaysaa adigu Firdhiye? Maxaad Firdhiye u difaacaysaa oo aad leedahay Firdhiye daaya, maamulkiina daaya, idinka burburin?
De walaal haddii Dhulbaantu, de walaal hadduu Dhulbaantu iga kala yaaco saw Cira qaban maayo oo qayb Ciro u tegi mayso deetana saw
Oo inuu Ciro guulaysto waad kasoo horjeedaa.
Debe guul mahay, kursiguu ku raagayaa.
Haye.
Eeg, ninka Laascaanood keena kursiguu ku raagaya.
Adigu marka Macnihii feeri, haddii Ciro guulaysto miyaan qarankii guulaysan?
War qara eeg, horta shalay bay dhegeyso. Eeg, shalay toole Muuse Biixi inuu Laascaanood ka guulaysto ayaanu aniga iyo Cir rabaa ku dadaalayn iyo reerka iyagoo dhani. Waa kuwaas ee qof walba
Inuusan hee inuusan ka guulaysan mise inuu guulaysto?
Maya, inay Dhulbaantu ka guulaystaan waa kursigaanu ku raadinayna.
Haye.
Maantana qoladii Kulmiye iyo Habarwashiyo kooxdii baan dhisayaayo, hadduu Cira ku guulaysto xukuumaddii horaa la dhaliilayaa iyo tiimkii Kulmiye. Waxaa la odhanaya Laascanood baa laga qaaday, annagaa geesiyaala. Shalay markuu Cabdiraxmaan Tuur yimi markiiba kursigii annagaa helay, maantana waxaa qaatay Ciro, Laascanood buu keenay. La odhan maayo Dhulbahanta islaayey way kala qaybsameen, qayb baa u timi ayay dhalay weeye siyaasadda Somaliland.
Hal su'aal Hal su'aal aan ku weydiiyo, Liibano saaxib.
Ha.
Haddii social mediaha public beesha Garxajis ay kugu cimaamadaan kuguna raaligeliyaan oo qaar xukuumadda ku jira iyo qaar kaleba in cimaamad lagugu saaro laguna cimaamado, 5 milyanna lagugu dhufto ama 10 milyanna lagugu dhufto, dowladda ma daynaysaa?
10-ka milyan ee dollar waxay ka keenaysaa milyan?
May, 10 milyan oo coins ah, coins waan ka hadlaya, coins waa ilaa adiga waa ilaa $100,000.
Coins waxay
Dee cimaamadka maan coinsku kaadha baa liibaano.
Ma yaqaan ninkan dee waxa.
Iga tahay.
War ilaahay ka baq.
Wallahi ma yaqaan college waxa ma yaqaan ba.
Telefoonkan dhan iyo TikTokaba Telefoonkan dhan iyo TikTokan dhan iyo waxaanba ina yar baa wadwada.
Oo waxaan Hadda 640 baa ku saaran in lacagta hay ma ogid 640 hadda ku saaran.
Walle iyo bille iga tahay, ku yar baa wadwada, waxaa ii habeeya sooniga xataa dadka sawaranaa halkaa ii sheega.
Maba yaqaanba.
See loo ballaari walay ballaariya.
Weliba maba yaqaan Libaaxan iyo diyaaradan iyo waxan libaaxu hadda Maraykan baan jooga $400 wey. Hadda haddaan hal libaax kugu dhufto $400 wey.
Walle iyo bille iga tahay, dee kan yar anu yeedha malaa meesha lacag buu ku gurtaabe.
Lacag buu ka gurtaa, ma waalan tahay niyo? Midda kale lacag qolkaaga
Allah.
YouTube-kana mid Sweden
keliya habeenkii $200 baa kaaga soo xorota.
YouTube-kana mid Sweden jooga canjaladaa ku guri jiro wallahi toddobadii sano.
Niyo waa arkay inaad wax haddaba
Bal adigu
Ma yaqaan, ma yaqaan.
qolkaaga
Bal horta midhu fiirso. Inta qof Horta nin weynow, mid baan kaaga sheegaya.
Horta hadduu yaqaan waaba aamusin lahayd.
Inta qof ee halkaa soo gasha caawa, imise qof baa yidhi Liibaan lacagtaasuu i siiyey? Kaysow, inteed maqlaysay?
Oo waayahay haddaadan fiiri
Dee wax dee wax badan ma maqlin laakiin haddii
Waxay ku odhanayaan Liibaan ganacsi buu
Liibaanow
Waxaas ma
furay.
Liibaanow
Liibaan lacag buu furay.
yaqaanee gidi waxaa tiraa boqol geela boqol geela lagu siintay.
ikaadi ikaadi Axmed Nurow Axmed Nurow ikaadi Axmed Nurow ikaadi. Liibaanow, haddaadan social mediaha lacag baa laga sameeya aadan lacag ba ka samaynayn oo aysan lacagba kaa soo gelin, habeen iyo maalin halkan aad fadhido dhaqaalaha yaa ku siiya adiga haddaa lacagtan aad bixinaysa ceelasha ku qodo ee
Ila horta dee imika saddex nin baa soo galay. Mid wuxuu yidhi Liibaan oo meel baad lacag igu siisa. Midna wuxuu yidhi waxaan u markhaati furaya sheekh ducaynayay ee xaafadaanu deganay inuu ganacsiyo Liibaan u furay. Ma laha iminka Kaysow sheekhi.
Haya, adiga dhaqaalaha marka yaa ku siiya?
Haa, laakiin horta niyow nin weyn horta ninkan hadduu aqoon lahaa waxaa waaba iska aamusin lahayd balaayada.
Dee siyaasiyiintaa ka soo qaadaa
Laakiin
War waa siyaasiyiinta war
War in la baro weeye niyo.
Haa, ma yaqaan.
War niyow, mawaalanta war loogaa soo dejisanaysaa, qolkaagaa soo fursanaysaa, soo furanaysaa, ballan baad qabsanaysaa bil ama bil iyo bar ama shan iyo toban casho.
Oo 100,000 oo dollar baan helaya dee imika bay siiyey.
Waa lagu soo Wallahi been baad moodaysaa, waa lagu soo diyaar garoobaya.
Dee soo daa Halkay taalaa? Soo daaya haddaba de 100,000.
Dee Dee 100,000 Garxajis oo dhan baa hal mar kugu dhufanaya.
Dee Kaysow hadda noo soo daa, halkay taalaa?
Haddeer maa haddee waa in ballan badan lagu qaado.
Waxaa safan farmaajihiisa iyo
Oo markaa ma khasnaji bay leeyihiin lacagta haya 100,000?
Lacaga ka
Maya. Feeri feeri, khasnaji ma aha, feeri. Qof walba wuxuu kugu dhufanayaa waxa uu awoodo. Qaar baa intaasoo libax kugu dhufanaya, qaar hadda habeen dhaweyd waxaan arkayay Kaysow habeen dhaweyd.
Oo daasad baa meel la dhigay, waa dawarsi casriyeysane.
Daasad maaha. Maya, waa daasad maaha. War qolkaaga ma soo furatay? Qolkaagaa lagu dhufanayaa intaas oo libaax iyo intaas oo diyaarado iyo intaas oo ubax. Lacag marka wax kastoo lagugu dhuftaa waa lacag wey, lacag bay isu bedelaysaa. Haddii 1 milyan marka lagugu dhufto waa 10,000 oo dollar.
Dee soo nigan imika bay la joogay igu dhufdhufta lacag la dhaca.
Dee horta markaadi dhegeysa dee Libanow.
Laakiin nin weynow isaaqu isaaqu 50,000 iyo 60,000 ma bixiyaanba.
Halka milyan waa $10,000. 1 milyan marka gaaro waa toban kun oo Wallaahi habeen dhaweyd mid Wallaahi habeen dhaweyd mid yaroo mooga yare la yidhaahdo ay Garxajisku cimaamadayeen, Ilaahay baan ku dhaartay, 2 milyan bay ku dhufteen 15 daqiiqo, 15 daqiiqo.
10,000 baa ugu badan ba wallahi waxay bixiyaan. Haa, kii musaar haa.
15 daqiiqo 2 milyan ku dhufteen, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa waan daawanayay. 15 daqiiqo 2 milyan waa $20,000 bay 15 daqiiqo ku siiyeen.
Ninkan ma yaqaan, waaba iska aamusin lahay, ma garata, laakiin ma yaqaanba waxaana buu aqoon.
Dee Habar Yonisay taas ila dhaca un 20,000 ee dollar maalin walba igu dhufto.
War ha baran, war ha baranin, war ha baranin, war ha baranin, war ha baranin. Lacagihii kaloo lagu siinayoy arrin kuu ballan qaado, Muuse kuu ballan qaado, milyamaadkaabaa diiday. TikTok xunoo garaasada aad dhigatay lacag ka heli maysida.
Fiiri Libaanow
Suldaan, marada yaa lagaa riday?
Dee dee soo talale waa la isku dhufanaya, 20,000 baa lagugu dhufanaya.
Libaanow Ilaahay baa
Maya, marada yaa lagaa riday?
Libaanow sug sug. Libaanow Libaanow sug sug.
Dee hay waa 20,000 oo dollar oo isku duuban miyaan ahayn oo la isugu tuurayo?
Libaanow
Oo nin
Ilaahay baa kugu dhaarshay, weli TikTok lacag ma kala baxday?
oo waxaa ma ogid miya adigu?
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Sweden mid jooga oon ilmaabtanay baa YouTube-kana ka shaqeeya, kanna imika mid London jooga habeeya ciyaalka ree cayladu dhashay.
Hayla kaa lana habeeyaa Sug sug, kaa lana jooga habeeyaa lacag ma kaaga soo saaray marna?
Walla iga tiyo bille, 7 sanana habeen inaan lacag ka saarin.
Ma ku yidhi lacag baan kaaga aan kala baxay anigu aan qaatay?
Wax allaala wax xayeysiis baa la geliyaa buu yidhi, xayeysiis beesha ka baxna maan arag.
Waxba kama jiraan haddaba lacag weeye.
Mid ii sheega ninkan horta ninkan degorsada maaha, ninkan siyaasadu duuliyaa, siyaasadda midna waa diida, midna waa
Lacag weeye. War dee dawarsado maaha, ubaxaa yare lagu dhufanayaa lacag
Inaad u kaaditay, inaad u kaaditay.
Inaa ninkan waa murqaansan yahay.
Inaad u kaaditay.
War ubaxaasaa lacag
Sultan u kaaditay, nin weyn oo inaadan u kaaditay iyana surmine sidaa ku salaamaya garaad u kaadi. Adeeg ninkan odayga horta maaha qof warsadaha.
Weliba Facebookii 250,000 ee cod, Facebookii 250-kana waan xidhay. Deactivation, delete baan saaray. Sababtaan u saaray waxa weeye taageerayaashii horaa ku jira.
Inaad ukaadi.
Dee siyaasad cusubna waan bilaabaya.
Ninka Ninka la yado Liibano may maqlaysaa?
Hadda ninkan Habar Weysta waa kuwa giftirka ugu waaweyn wey tani.
Waar anigu Halka lacag anaa lacag idin lacaga halka loo galo ma idin sheega. Lacag ma doonaysaa? Siyaasadaha le wadaa. Anigu waxaan garan maayo iyo daasadan meesha la dhigaye. Lacagta anaa idin sheegaya halkay taallo.
Sidaa waa fiican gobonnimada.
War meed anigu maba aqaano tan kale taan saan lacagta halka laga sameeyana ma idin
Xilligaynu mucaaradka ahayd bay lacagu xagga kala yaalaan, lacagu xag kala yaalaan iminka. Liibano, lacagu xag kala yaalaan. Xilligaynu mucaaradka ahayd lacaga xaggay taalay adigu.
Anigu waxaan hubaa Liibaan anigu waxaan hubaa Liibaan hadduu
Waar way taalaa.
Hawl
hadduu soo dejisto
Waar maanta
dhinac kale
hadduu soo dejisto cimaamad Cimaamad hadgar xajisa.
waar horta anaga na dhegaysta. Waar horta ogaad.
Wallaahi wuxuu heli lahaa 100,000 baa.
Waar hadday Habar Yoonisna cumaamadayso, cumaamada raalli hobay noqon lahayd inaysa xirsiqanaan lagu tuuri lahay. Cumaamadan caadiga baan u naqaana anagu, cumaamadii taasayna saari lahay, taana way nagala bakayleen, wax kalena ka dooni mayno. Waayahay. Muxuu haddaba anaa idiin sheegay lacagta loo sameeyo. Waar lacagaha waxaa loo sameeyaa siyaasadaha isdiidan unbaa loo kala shaqeeyaa. Hadda fahma, iminka saaka gelinkii hore oo dhan intaan idiin sheekeynayey Sacuudi Arabiyan warqad u qaraacay. Haddaba fiirso, safaaradda Ingiriiska igu ballamiyun baad odhanaysaa, waa tegaysaa. Beri baan ku yaro Muse Ismaaciil soo qaadayo, waxaan tegey safaarad Gadara bisaan ixnaa safaarati Somaal ما عندنا سفارة صومال في ألبانيا ولا هنا، الأقرب سفارة هي سيبيريا، الصومالي دولة ضعيفة. Diyaaradda naga bixi. Dhag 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 dhag. Safiirkii baa
Oo niyow dib waanu maqan horta ninkii ma caafimaaday inankii dhalinyarada ahaa ee
Haye, uu bogsaday dee sugo. Safiirkii baa ku yidhi laa xawla walaa quwata buu yidhi. Dhag dhag dhag, diyaaraddii xibii iga soo bixiyey. Iminka Sacuudiga warqad ma u qoray wadda halkan kale. Qoladan Hawiyiyada lacag ma bixiso, Firdhiyahan iyo Xasan Sheekh iyo waxaanay ka shaqaynayaan lacag ma dhiibaan. Daarood hadduu meesha fadhiya iminka Xamar diyaaraddan saarnaan lahaa, laakiin Hawiye isagii baa lacag kugu dilaya. Marka Hawiye lacag ma dhiibo. Qofka idhaahda Hawiye lacag ku fangareeyo oo cid oo Somaliland baa lagu duminaya ma jirto. Heeg, qofku wuxuu duminaya adigu ha ka wada hadlina, lacagta soo qaada, laakiin hadduu Daarood joogo.
Adar adar Hadda nin aan u malaynayo inuu madaxtooyada jooga hoos wuxuu kusoo qoray 100 libaax baan ku dhufanayna anagoo madaxtooyada Somaliland. Liibaan hadduu cimaamad ka dhisto 100 libaax oo min 400 maxay noqonaysaa? 100 libaax, 100 afar ku dhufo.
Yaa kugu yidhi adigu madaxtooyada ay qori joogaan?
May, hoos mid baa kusoo qoray, mid baa soo qoray, qoraal soo qoray.
Dee waa been.
Ka xaaraanbe, waaba ka xaaraanbe xoolo madaxtooye ka imaadaybe. Liban xoolaha madaxtooyaha xaalaal ku ah.
Oo
Waayo, maxay xalaal ugu aan wada lacagta dowladda u soo halgamay?
Waa looma halgama cashuurta dadweynihii.
May, cashuurta ma cashuur kaliya dadweynaha kaliya laga qaada? Lacagta deeqaha caalamiga suuq lagama qaado iyo rasooska kale.
Waar hadday lacag dee meel taalla laysa siinaya, aniga waxbana libaxyanaha igu dhufdhufanina, maxaa ka libaaxaynaysaa dee? Saada igu soo shuba, halkay lacagtu taallaa?
Waar waxaa geli maynaniyow libaaxa iyo cumaamadka iyo waxaas waa sheeka ciyaal weeye.
War mee anigu Waan ku dhex dawaqayaa, waxaa ma garanaye.
Waa nin weynoo siyaasi aatay, nin weynoo siyaasi aatay.
Waa anigan dee u tilmaamaya sida lacagaha loo helay, iga aamusa ila qof wadadiisuu garanay, nin walba dariiqiisuu tilmaamaya, dariiqaygaan idin tilmaamay isuga.
Meel wadaa
Lacagaha sida loo qaadaan idinka sheekaynaya. Marka siyaasadaha isdiidan baa loo tagaa. Odaygan Ciro anaa ilbixiyo, indhaha u furay. Waxaan TV-gan qaado soo Muuse Taiwan muu keenin? Haa, China waxaa tiraa Geeska Afrika u dhisaayo noo bannee. Maalintii dambe safaaraddii Chiniiskana loo ballamiyey, Chiniiski baan soo qaaday. Sheekh Qaxdaanin la dha ninka Daalibaan iyo heshiisiiyey Imaaraadka ayaan Holland ina Ciro ku kulansiiyey. Huf meesha bareeda laydhaa, orod iska tag baan anaa Sheekh Qaxdaani ka soo qaadaye. Jin iyo insi 10kii qof ee meel soo galaa toddoba odhanaya Liibaan baa wax noo soo diray. Sheekh Qaxdaani baan u tegayaa. Carabtu markaa waxay bixisaa sooriyo, sooriyadii bay ku siinaysaa. Big baan idhahdaa, waan u tagaa Gadar baan tagaa saana Maxamed Cabdullaahi Mareexaankuna waa gob. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iska waran, ma fiicantay? Lacag baan wuxuu soo siiyaa 50,000 oo sooriyaa, 50kii kun ee sooriyaa buu soo siiyaa. Ciyaalkii Gadar baa qaata. Qaar maalin lowta halkan joogo lahaa Gadar buu saa ugu seydhaya, lacag buu saa u sitay. Eg, waxaan ku ririda iyo kusoo dardara iyo waxaan akoonka Ciray ku dhici jireen islaamahan Garxajiskii. Waxaan odhan jiray ii keena receipt, receipt. Weligay sadaqa aan guray lacagteeda ma qaadin. Cimrigay akoon Liibaanley wax laguma shubin. 7 sano waxaa lagu shubayay sadaqada xataa waan isdhaafiya, nijaasnimaan u aqaanaa.
Waxa lay keenaa warqadda risiidka sana Caashe Cabdulaahi ilaa Daarood ciddii waxay ku darsataa. Caashe Cabdulaahi Cilmi $100 baan ka hayaa. Odayaashooda Garxajis baa guraa, weliba kuwa Habar Yunis bay u badnaayeen, Boqor Faysal iyo marbay Muse Ismaaciil la soo hadlanaysa inaan gaadhigu kaa iibsaday, say haddana yidhahaan Boqor Raabi gaadhigu kaa iibsaday, say yidhahaan mid kale gaadhigu kaa iibsaday, saanani aniga igamu iibsanay. Ninkii sadaqa wax ka qaadaa isagay u taallaa. Horta mamnuuc bay iga ah inta qof ay garanaysa wan soo qora aanan weligay akoon aan leeyahay lacag lagu shubin cimrigay. Haddana waxay isweydiisaan, Liibaan jin iyo insiba lacag buu ku saydhaaye, haddii 1 milyan oo sadaqaa aan habeen akoon u leeyahay lagu shubin, oo odayaasha Garxajis ee la eedaynaya cimrigay qof intuu isoo qaraacay odhanaya sadaqaan Liibaan oo akoonkaaga ku shubay, taariikhda waa la waayay. Ama Habar Yoonis ha noqdo ama Ciidagale, dadka kale hadalkooda daa.
Aan makhraatigaa furo, aan makhraatigaa furo.
Ha.
Adeeg.
Ha.
Beriga aad mataqaana markaad ceelka qaybinaysay iyo markaad mataqaanaa Salaxley intaba mataqaanaa akoonada noo qortay magaca kuma qornay.
Wakaa.
Oon lacagta ku hadda sida caadiga midna magacaa kuma qornay, midna magacaa kuma qornay.
Dee horta sug. Eeg, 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 ceelka sala aan dee anaa kuu sheegay anaa kuu sheegay dee. Eeg, Salaxley waxay ahayd Boqor Raabi. Ciidagali markii dambe yidhahaan oo Boqor Raabi gaadhigu ka iibsaday, waariga taga baan ciddi suu doona ha yidhahdee. Ee Boqor Faysal bay ahayd good yaraydee gubatay. Ceelka Caaqil Jabane waad garanaysaa, waa Muse Ismaaciilkiina, isagaa hayey oo akoonka ku haystay Burco.
Taana ku maqnaati hore, ta kale ku soco, tan kale ku soco, arrimaha kale ku soco.
Marka haddaba haddii aanay ina Ciro lacag ii dhiibin oon akoonka Ciro odhanaya ku shuba lacagta siyaasadda, sadaqadana aan ku shubayo, Habar Yunis oo dhani garayso la wada markhaati furayo.
Laakiin dhammaanba qofka keliya tee la aaminsan aduu ahaa meesha lagu shubo adigu adigu baa lagu aaminaya isla caadiga.
Dee waxa laygu aaminaya waa dee waxa Dee waxa laygu aaminaya weligay lacag saqajaanima ma qaadan cimrigay, anoo garanaya lacagtu halkay taallo. Cimrigay lacag saqajaanima ma qaadan, laakiin lacagta halkaan ula tegay miyaad garanaysaa? Waxaan ula tegay dee dowladaha, lacagta dowladaha laga doonaa, lacagta dowladaha laga doonaa, weliba safiirada iyo Carabta iyo dadka iyo marka iminka Sacuudiga halkay
Alliancega saaxiibada laga raadiyaane.
Wahaa.
Laakiin caaqil arrin baan la yaabay xitaa berigii hore
Hadda hadda waad aragtay hadda hadda fiiri
Maanta Sacuudiga iigu dhowday maanta
Maroodiyo arrimaha oo dhan qoladii Muuse Ismaaciila mar walba xagga joogtada kula dhimanaysay inaad foose ku riixdo iminka maalmahan dambe.
hadda good hadda hadda good
Arrinkan maxaa kalifeeyaan caaqil, arrinkaas caadiga ma mid ka mida annaga naga mida baa inaad si aad daraa kula dhaqmay? Arrinkaas baan la yaabanay mugti oo caaqilkii annagu waan iswadanay, maxaa aniga maalmahan arrimahan la yaabana mugti.
Waar way iska hagaagaysaa taasi, mishaarta saaxiib baan haynay, waan yar qanjiidhinaya isaga, Habar Yoonis waan ku yar kacsanaya.
Macluuma mid annaga naga mido reer ka mida inuu xoogaa mataqaana haddii aan caaqilka inuu edab darro ula tegay ma u malanay ma misaaba tahay caaqil.
Waar imika Sacuudiga ayaa sanqari ka soo baxda oo isdiidmadanaan Sacuudigaa naawilayahay, iisoo duceeye.
Caaqil, sidaada wallaahi ku ahaw, sidaada ahaw. Wallaahi madaxweyne Somaliland ama ra'iisul wasaare Soomaaliya labadaasaad yaad dusha kaga dhacaysaa. Sidaadaa ku socod siyaasadda duuli, wallaahi waxba waa yeeline. Sidaa ku socod.
Caaqilka su'aal baa qabaa Liibano inaad waxay su'aasheedu tahay siyaasadda
Ninkanaaba iigu daran, igu yidhi kii yaraa wuxuu ku gurtaa lacag fara badan, kii yaraa beryahan la hadlana lacagta bar soo dir.
Maya iska daa wax.
Labaatan kuna dame wuxuu yidhi $20,000 buu gurtaa buu yidhi. Kan yar
War nin madaxaa tahay, nin madaxaa tahay, waa dhacdhaca, waa lagaa faa'iidayaa, waxaa ka warwarinay.
Anaa hadda fiiri balika ninkan waa saaxiibkay aan u sheegay ilka Liibano Liibano War TikTok markaad ka baxda maaragtay.
Dame wuxuu igu yidhi labaatan kun oo dollar ayaa lagu helaa buu yidhi. Dee $20,000 shaxaadka dadka isoo shaxaadaya bar ha iga diro.
War Liibano Dhegeyso, dhegeyso, TikTok markaad ka baxdo halkaa ugu sarreysay saddexda faraar ee saa u jeeda saa u taabo, balansiga hadda lacagta kuugu jirto ku tusaya now. Hadda markaad ka baxdo, hadda kama arki kartid, laakiin markaad ka baxdo meesha geeska ah
Ninka dee balance ma isaga eegaba balance isaga u baahan hawsha wareerka
inaad balikaadi de ninkan wuu qaylayaa, inaad yaro ninkan qaylaya, inaad maad inaga daysaan muuqaansiya.
Jamaal Arow ha hadle nin weyniye.
Ama ninkan wuu qaylayaa runtii.
Ma dee inaad me ninkan caaqilku dee nin lacag u baahan iyo hawlahan iyo meel hebla ka eeg lacag u baahan iyo dee haddii wax
Walaadha waa ku salaamaya niyo waa ku salaamaya hayahay.
War kada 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 nin weyn dee inaga daayo, inaga daayo nin weyno.
Waalan weeyaan.
Waar de nin weyn mee waad ku mudaharaaday nin weyne. Waar dee odaygii weyne xaguu qabtay?
Yaarna waa ceeb de haddii lacag adigu ma nin lacag u baahan baa tahay hadda sidii lacag
Jamaal uu kaaday haa Liibano su'aal baan hayaa.
Waar de walow walow waar dee dadku way yaqaanaan aniga iu kaadiyo uu iska kaftamayey. Eeg eeg.
Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Soo celiyo nin weyn, soo celi.
Dee waa ninkan diiday.
Arsaani nin weyn oo soo noqo, ninkaas waa mid waanta Dhulbahantaa nimanka loo ku aaminsan weeyaane garaadku waa loo baahan yahay.
War dhulmaantaba maahee, haddii nin weyn maqnaado anna waan maqnaanayaa dee meey.
Ma nin waa nin
Siyaasadda inaad bartaan rabnaaye, siyaasadda meel badan buu ka cabiray.
Nin weyn ciddi wuu galay inaad la
Waan maqnaay, waan maqnaay, maxaa dhacay?
Haye mey.
Nin weyn soo celi, soo celi nin weyn aad la talisidii. Midda kale si hoose oola tali nin weyn. Baasha meeluu ka aadaya yuusan ka aadin. Baasha meel xun buu ka cabiro wallaahi. Caawa soo waxa dhacay haddaad ogaan lahayd, suldaanow aaqil, waad yaabaysaa baan ku yidhi, may garatay? Marka ninka baasha meesha laga galo sidaadoo kale lacag ha ku sameeyee yaa dee meeluu ka cabari lahaa. Dee in adeeroo ninka waxyaalo badan waayaanimo sheeg baasha adiga diblomaasiyadda iyo maaragtay yaa iyo dabagalka adaa ka soo baxay iyo magaaladaysa waxbaarista ka soo baxay. Ninkaa maaragtay adaa lagugu nacay ninkaa dee yaa meeshu ka abaari lahaa baasha ku aadiniyo sida wax u wada bedel de.
Waa ninkii nin weyn demeeye.
Waa ninkaas hadduu cadhoodo, waa nin weyn, waa nin weyn. Hadduu cadhoodo ma soo laabanaya. Su'aal baa qabaa Liibanow.
Waanaga hoos baa ka Ma joogo.
Hadhow tolo sii raadiyay intaasoo su-aasha Liibano kasii jawaabintaa. Liibano, rajama siyaasadda Somaliland rajamad ka qabtaa? Taasay su-aasheedu, yani futureka.
De waayo, why not?
Oo haddii aad rajo ka qabtid naadeer, aad maxaad marka hadallo badan baan arkay oo adiga berri kugu noqon doona maduuc, maad ka fikirtay waxyaabahan aad ku hadashid iyo futurekaaga? Ila waad aragtay Muuse kelmad buu yidhi, ilaa hadda shaambadii baa daba socota. Waxaan hadhow tole rag baad iska hor imanaysa, erayo badanaad ku hadashid waa lakugu dib baa lakugu isticmaali karaya. Ma aragtay Maraykanka marka askarigu uu qabanayo qofka, "Everything you say you can use against you" baa lagu yidhaa. Marka siyaasaddu waa sidaas leeg. Marka ma ka fikirtuun adigu wado?
Where?
Waar dee dadku Eer dhegeyso.
Clinic, I have to go. Where?
Waar xabadda ma isu
I was gonna show you how like
Waar ninku hadduu qabiilkooda soo ururiyo, inta kalena wadada way u banaysaa. Marka waar dee mid naga galdee kayse.
I wasn't gonna end it. I was gonna find it. Gifts.
Isna ma gift iyo daasadiiba urursanaya.
Ee saacadaha dambe xaaji waa siira karbaashaaye, waa dhamal Muuse. Ee adigu sii soco Liibaan oo codka
Marka qodobka markaa yaallaa waxa weeye, waar Somaliland waxaa ma taqaano. Somaliland waxaa ma taqaano. Somaliland 2000 oo wiil baa la iska dilay dagaal sokeeye. Cigaalla madaxweynuu noo noqday, anna salaantaan siiyey. 4 sanana waanu saryanayna. Ina Biixina daantaasu soo fadhiyeyna kahinaha war jecluu ka dagaalamayay. Somaliland waxaan ma taqaano. Cabdiraxmaan kanoo China iyo Jabaan iyo Taiwan iyo Villa Soomaaliya iyo meelba lacagta galay, xabadda ma isu dhigaysaanoo xaafadoodii Muuse Cabdalle Buuro saaro 13 askari soo dilay. Saaka waa madaxweyne. Anoo og inuu Cabdiraxmaan 13 askari cuno madaxweyne noqday. Inaad dembigan galay maxay tahay aan hadal ahayn? Waan kaftamayan madaxweyne ku ugu waayaya. Waana lagu waayinoo Isaaq oo dhan wii dooranaya. Weliba ninka ugu daacadsan baanay. Iblayska ka hadla iyo ka aamusan ka hadlaa la qaatay. Wuxuu diiday garanaya sidayna Biixi. Anigu waxaan aaminsanay Ciro iyo Muuse Biixi. Wallaahi yo bilaahi oo talahi Somaliland Muuse Biixa u danaha. Wuxuu doonayey dir iyo daaro, digir iyo miriflaha afkiisaasuu ka sheeganayay. Laakiin Ciro Isaaq yacni hoostuu midi kaga qalaya. Marka Isaaq mar walba waxa loo qaatay ninka hadlaya, madaxweynaha hadlaya iska daacaddaabaa loo qaatay. Laakiin khaayinka yacni isha nabaya, anigu calool xanuun ma aqaano. Waxaan diida marka waa laiga dareemi.
Adigu maadaa qaranka wax ka sheegay? Weligaa qaranka difaacay 13 sane. Haddaad Muuse wax ka sheegtay ama Cirro wax ka sheegtay, ma qaranka wax ka sheegtay?
Waar maalin baan wax ka waar maalinta wuxuu sheegayaa laangaab reer Samatara miyaa kursiga ku fadhiyaya oo loo diidayaa laandheere Garxajisa. Garxajis iyo reer Samatar baan simay. Yacni caymay hayne, nusqaan bay ku ahayd Garxajisku. Iyagu waxay moodayeen inaan u hiilinayay. Hadday taariikhda dib u baadhaan, reer Samatar waa jufasi caqaara oo Xuseen Abubakar annaay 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 hoos u soco. Reerka iyo Garxajis baan simay. Markaasaani laangaab reer Samatar, reer Samatar iyo laangaabna ismaba qabato, meel maba wada gasho. Waa niman Xuseen Abubakara. Garxajis iyo reer Samatarna waan simay. Canjalada dib u daawada taariikhda kelmad aflagaada taasaa layga haya. Wax rag isku yirahdana weeye laangaaba. Garxajis iyo reer Samatarna waan simay. Maba say u simi karnaanba. Imay odhan Garxajisku seer annagaa noo sintaa reer yaroo reer Samatar iyo Garxajis. Ma kursigu Garxajis waaye reer Samatar ku fadhiyayaan baan. Almacna way sinaayeen reer Samatar. Waanaan ogaa inay laandheer ahaayeen. Inaan ku fogaadana maan doono. Haddii se cidi laangaabtay, Muse Cabdallah laangaabay, taaba kursi aan ku waayo. Marka waxa weeye Samatar iyo maalintaana waxaan simay. Waxaan idhi laangaab reer Samataro qabalayga Xarshin laga xukumo iyo laandheere muxuu ahaaye Garxajisa. Garxajis iyo reer Samatar baan ayaan meel wada dhigay.
Meel lama wada geli karaan. Way Garxajis waa 36 ardaa. Qoladana Subeer Awal maxay ka noqonayaan? Habar Awal annaay bay noqonayaan. Reer Samatarreedda intaa waa iga qallayn doonaan. Igama daba keenaya. Waxa kale canjeladan kalena been baabay ahayd. Fataxal Maka waa la samaystay iyada Photoshop ninkii sameeyey ayaaba joogo dee sheegay anaa sameeyey. Maxaa kale hadhay? Waxba dee. Waxa kale waa beeshayda kursiga nooga kaciyo qola maatay. Anuma 2000 oo wiil baan Isaaq ka kala diro dagaaladii sokeeyaan ka qayb galay? Maya, maya. Madaxweynihii Garxajis ee ugu dembiga badnayna Ciruha kiina waa kaayna dhaafay, madaxweyne noqday. Xabadda maysu dhigaysaan, China loo baahanyay, DP World ma ogoli bedeluu dddd. Kii noogu dhibta badnaa ee noogu qaxarka badnaa wayna dhaafay ina Ciruhu ahaa, kiina madaxweynuu saakayey. 13 askari oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo jufadoodiiyo buurta ku laayay. Mar haddii uu Ciro madaxweyne noqday, rajo wanaagsan baan leeyahay.
Dooranayna socodka, adaa ku dooranayna, adaa ku dooranayna aaqilow. Waynu habeen dambe waa sii dhacayaaye, shaqa hadda ka baxay, insha Allah waynu habeen dambe akhyaare.
Aad baan kuu salaamaya Jaale, Jaale Mareexan.
Haya haya haya.
Waarde nin weyn, waarde nin weyn message igu diraa.
May nin weyn soo qabayn adeero, wallahi nin weyn qabasho u baahan yahay adeero.
Bal orod, Liibaan baa kuu yeedhaya dhadee, ninkii maba jooga.
Haya Haddaa qolka ka raadinaya. Haya waaye, haya waaye, ninkaa gacanta ku qaban adeero, ninkaa gacanta ku akhyaare. Waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Nin weyn waa laandheere.
Aada weyn.
Waar Jamaal arbayna yar qasaye ya. Waxaan doonaynay inaan su'aalo weydiino asaga iyo ninkii kale degayba. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaynugu halista badan. Haddaan xitaa su-aashaa ku weydiiye adiga Liibaanow, waynu ogeen waktigii Farmaajo dee ya Somaliland wuxuu ku dhowaaday inuu Hargeysa yimaado ya Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa dhiiqaysanaya. Marka bal waxay ku kala duwan yihiin hadda Farmaajaha soo socday leeyihiin mid iyo laba ayaan kaa weydiinaya.
Isaaq waa iska caadifiin. Xasanna iyagaa dhisay, Isaaq oo dhan taageeray, u ololeeyey. Irir Soomaaliya waxbay ka sheekeeyeen. Weligaa iyo Allaha nin Isaaqa haddaatay Daaro taageer. Sababta waxa weeye ninka Hawiye magaaladuu leeyahy uu laandheeraynaya, cid ka baqan maayo. Deetana waxa kale oo dhan buu duqaynaya. Imika ka Jubbaland, Puntland, Somaliland maris wada raaciyey. Laakiin ninka Daarood markaba Hawiye xiniyaa ku dhegaya. 91-aa lagu noqonaa, salmaa lagu joogaa, Daarood maa noo fadhiyaa, ciddan maa noo jooge. Marka weligiin eg, waayo markaba ka Hawiye xiniyaha waxa ku dhegaya ka Hawiye xiniyaha ku dhegaya ka Daarood. Ka Daaroodna magaaladii ma laha. Marka anuu mar walba baro waxaan ahay Daaroodka. Laakiin haddaad Irir Soomaaliya Hawiye wax ka sheekaysaan, intuu laandheereeyo oo lagugu soo qanjiiriyo ayuu Daarood iyo adigaba isku kaa daraya. Maanta Daarood iyo inagaba isku keen daray. Isaaqu markaa iyagaa Xasan keensaday. Irir Samaale bak bak, waar deysta, waar Farmaajo deysta, war anigaba hantidayda taalla, war magaalada waanu dhashay ilaa waagii Musabiixi. Waar u kaadiya Isaaqu waa caadifiin dee, nin waalan bay haystaan may dhegaysanayaan. Waar u kaadiya, waar u kaadiya, waar u kaadiya, waar u kaadiya. Weligin markaad Muqdisho joogto ninka Daarood taageer. Daarood marka taageerto xiniyaha Hawiyaa ku dhegaya, labadooda isku mashquulaya, howlahaaga wado. Intaasaad fahmi laadiin, kuma soo tallaabayo. Habeenku ka Daarood kugu soo jeesto waxaad tirahdaa Irir Samaale dhana maalintaa. Laakiin nin Hawiyaa kursiga ha ku saarin Irir Samaale, aa ha ku saarin. Markay cod noqoto mar walba adigu Daarood sii. Mar walba Cabdillahi Yuusuf yaa ku dhegay Daarood, Farmaajo yaa ku dhegay Daarood, Siyaad Barre yaa ku dhegay General Caydi Daarood, intaba yaa ka saaray Daarood. Maalintuu inaga mashquulay mar walba uu inoo iman laaya. Maalintuu General Caydiid ku dhegay Hawiye, eeg Farmaajo yaa ku dhegay Hawiye, yaa kale joogay Daarood ahaa Cabdullaahi Yuusuf Daarood, Hawiyaa ku dhegay Hawiye, Hawiye, Hawiye. Marka adigu kursiguun Daarood gee, markaa la kala bixi.
War xitaa Lacagta xagga qarashka xitaa waxay ka dagaalamaan Daaroodku ama Farmaajo wuxuu ka dagaalamayay miidiyaha. Dhallinyaradii joogto o dhan lacag buu u qoray, Oo waxaa la duulinayay siyaasaddiisa. Dee waadiga ogaa Tugrigay wada joogeen iyo Talyaaniga. Marka
Dee anigaygan waxaan kaxeeyey 425 dhalinyaro ciidan ah ayaa mushaar uga qora. Wax allaala wixii wariya iyo dadkana oo ah bes, laakiin isagu dagaal Somaliland lagu qaadaa ma jira. Dadkaabu shaqo kugu abuurayay. Soomaaliya ha noolaato, adiga ganasan goota dad markii ii timaado waan ku yeerayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, taasina dee Somaliland waxba ma yeelay.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin saamaya. War Liibaana waa ku saamaya. Inaan ku saamaya Waa Jaamac waal, waa Jaamac waal Sultan.
Waan kaa qaaday. Soo dhowo. Soo dhowo, habar jeclaa.
War ninkan waa Jaamac waal, baal toogida dib u noqo maskaxdaada.
Bal tag waxay.
War ninkan waa Jaamac waal caadigana waxa weeye weliyaa isagas bro.
Waa dad sakhraansan bayna soo galay. Waar markaa eeg, Farmaajo isagu qodobku ka hadlayay waxay ahayd in sawir wanaagsan dowladda laga hadlo. Propagandana kamay ahayne, runtii waxa la iibinaya wax runay ahayd. Ciidankii, shaqa abuur, dowladda, Gorgor, Harimacad, deentoo dalka laga daayey. Dadku waxay moodayeen propagando, laakiin propaganda may ahayne, waa deyntii dalka laga daynayey, sawirkii, hagaajintii, yacni qaabka wax loo dhisayo, qaabka wax loo farsamaynayo, qaabka wax loo hagaajinayo. Yacni waxay ahayd dee wax dowladnimada loo baahnaa oo saxa. Hal been oo propaganda oo dacaayadina kumay jirin. Laakiin dee qoladii mucaaridka ahayd ee Muqdisho fadhiday, qoladaas ay naga iibinaysay, waxay naga iibinaysay waxaa tihiin CBC ee cayayaanka baraha bulshada. Markay dee ka yaabeen qaabkay dhallinyaradaas u shaqaynayso, ee dee waxay iibinayaan ay runtan cidi dhaafi karin. Marka tiraa ciidan Harimacadaa la dhisay oo Gorgor baa la dhisay oo ciidankaa kalaa la dhisay oo ciidankaa kalaa la dhisay, dee dhinacay ka maraan marka waayaan bay dee tiimkii warka faafinayay bay wax ka sheegeen oo ilaa lacag baa lasoo siiyey. Lacagna lama siin. Anigoo kale dee weligii lacag lagama siin. Waxaa dhe adduunka waxaan ugu nacabay lacagtaa qaado waxaa samee. De waa dhaqan xun. Anuu taa ma samayn anigu, laakiin waxaan ana siyaasadaha iyagaana taageera, siyaasiyiinta lacagta usoo qaada. Iminka lacag haddaan doono Sacuudiga wax ka soo helo, dee Kaah iyo Kulmiyaan gelinaya, se kursigaan ciro uga tuuro waan maal gelinaya. Maalgashi baa la yidhaha waxaasoo kale. Qofka ama ha kugu kufriyo ama ha ku abaal celiyo, laakiin dee waad maal gashanaysaa qofka siyaasiga, lacagaad ku darsanaysaa, dalladii baad abuuraysaa, dalladii dhallinyaradaad abuuraysaa, dalladii kalaad abuuraysaa, dowladahaad u tegaysaa, meelaad luxluxaysaa, siyaasadeedana taageeraad odhanaysaa. Qaab noocaasa ayaa siyaasiyiinta loogu shaqeeya. Soo dhawaada.
Salaamayaa. Halkaa ma ka yara jiidaa in yar xiisoo qolka inoo daadihinaya Liibaan Alcadaala iyo nimankaa kale meesha saaranba.
Waar haya, waan kuu dhiibayaa. Warta ninkii dee nin weyn dee waa nin kaftan yaqaana. Markaa ninkaasi ma joogay meeye, igu yeedha dee. Nin mid baa ka xanaajiye.
Ka mid kale.
Maya, nin weyn, nin weyn, ninkii habar Dhulbahante.
Bal soo qabta ninka hore.
Dee hadda waa Maraykan oo saacadda may u tahay inuu seexday baa laga yaabaa. Ya Maraykan isku waqti ma
Miyuu xanaaqay? Oo miyuu xanaaqay?
Ma uu ka yar dhex galay adigu Jamaal aar baa dhex carray hadalkii uu ku doonayay inuu ku weydiiyo. Su'aalihii buu ka jeeda.
Waa nin weyn, waa dadka dee aan mediaba ka dhegeysto. Kan kaysa isagoo iska jaajaala reexa mare, laakiin ninka nin weyn waa nin xikmad leh, xikmaawiya.
Khaatimo uu ka soo horjeestay, maxaa qaldan talow? Ya.
Waa in yaroo Jaamac dee waa
Amba amba ma karo dee, waqooyi berigaa ma kare, Khaatimo dhex yarun baan garanayaa.
Dee wuxuu doonayaa, haye, wuxuu doonayaa Dhulbahante la wada leeyahay.
Ya. Haye.
Dhulbahante.
Maxaa la wada lahaanba waa Sool bariye. Sool bari wada lahaanshaheedu maxaa yihiin? Maxaa ku dhex jira meesha? Ma waxaa la cuncun baa yaalla? Anugu waxbaa yaalba isma lihiye.
Dhulbahante la wada leeyahay buu doonayaa.
Ya.
Dee waxa taallaa intuu Xasan Sheekh soo bixiyo.
Weyne arrintaas maxay fadhiyaba? Ya, Xasan Sheekh Maxmuud bixiyaa.
Dee lacagtiis dee lacagtiis
Nimanku meesha ma saarna goodow ma saarna.
Waa kaftan oo ka cudur daartay, waa kaftan maa intaas ya.
Kuma saarna meesha.
Horta maamulka haddii la falanqeeyo waa caadi, waa ya miyaan la falanqeyn karin oonay maamulada jira ka mid ahayn?
Yaa la falaqaynaya?
Haddii la falanqeeyoba waqooyi bari ama laga hadlo, miyaanay wax u qalmo oo laga hadli kara ahayn, mise waa wax jilicsan oo aan laga hadli karin? Hadda Kaysa show way maqan yihiin, inay naga daa maqnaanshahooda dee iyo isma khusayso.
Ma dee Dee ma shakhsi Maamul waxa waad ka sheegi kartaa, laakiin shakhsigan waxba ka sheegin dee nin weyn oo kale.
Ka hadlaynaa. Nin weyn waxba kama sheegin. Waxba kama sheegin.
Ha nin weyn oo kale ceeba ha dee.
Darane maamul waa la dhaliili karaa, dee waa laga hadli karaa.
Ha.
Shakhsigan baa daranaya.
Dee anaaba dhaliilayo, anoo caaqile ma dhaliilaa? Maxaad doonaysaa inaan ku dhaliila? Anaa cid walba dhaliile.
Ma waxa weeyaan Khaatumo waxaan leeyahay waqooyi bari sidee saami qaybsiga uu rabaa? Macnaha Laasacaanood iyo u qaybsamay Jaamac Siyaadba ka soo hari mayse, se maxaa la qaybsanaya? Ma dekedaha, ma airport?
Dowladdii dhammayd ee Somaliland baa Muuse Cabdalle ka soo hari weyday. Saad ku leedahay Lascaanood Jaamac ma ka soo haraysaa? Inagoo buurtii dhammayd ee Gacanlibax dowladdii laga soo dhisaa Muuse Cabdalle noqotay. Daba been baa maya. Marka iyagana daba Jaamac Siyaad anaaba saaka ku lahaa, maxaad leedihiin? Annaba waan iska dulqaadanay, iska dulqaata.
Wallahi anigu isma lihi iin wax rag isku qabsadaan waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmooyo iga durug ma leh. Marka ama ugaadhyahanka ha la siiyo oo ha looga hadho ama Jaamac Siyaadka qolow meeshaas ayuun baan odhan lahaa malaaway qadayn lahaayeen haddii loo daayo, laakiin wax Dhulbaanto u qaybsamaya ma.
Odaygi Waar odaygii madaxweynaha waxa la yidhi u baqanayaayo in meelaha wax lagu yeelo ka baqanayaa baa la yidhi, diyaaraddii shacabku sugaya feras kalaaskii baa ka buuxa, naftii baaba hayta isaga. Muxuu waxay noo taraaniyo Israa'iil muxuu ka doonay? Bal wuxuu yidhi Faduula maxaa Berbera ku geysaa le Faduul isagii baa iminka habeenna dusaya, waqtigu baxayna la garanay.